Iska tegaya 5 sanana qaranka waxba u noqon maayo. Labada golana doorashooyinkaynu kala wareegaynaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Deetna way iska dhammaanaysaa. Qarankana wax go' lagu qaado wuu ka wenye. Waad fahantaan u malaynayaa. Qolooyinkii macawisleyda dariska ee maamul goboleed iyo iyaguna waxba sheegayena, waxaynu odhanaynaa runtaa laga wada hadlo, qawanida lagu wada hadlaya. Qarankan ma qaadi karo qaylo dambe. Cabdikhasaaraha ugu dambeeyo dee xukuumad la wada leeyna waynu wada dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Kasta Cabdiraxmaan wuu u gelayaa
Wuu galinaya.
Wuu u gelayaa adduunyaanu ku nidhi.
Maya, gogol xaar siyaasadeed ma u eegtay arrintaasaan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd mar haddii madaxweyne ku-xigeenka uu ra'iisul wasaaruhu uga dambeeyey maantana ninkii madaxweynaha uu soo
Dee horta wax eeg taasi ma u egtay baa tiri, way u egtay sax, laakiin waxaanu ku nidhi, annagaa ku nidhi kaanuu maxaad uga qaban weyda? Markaasuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxaan waa isku dadka la dabaqinaya. Marka miyaad hadalka aanu macnihiisa kuu dhacsanayn? Wax kastaba ka suurtoobaan baanu ku leenahay macnaheeda.
Soco. Waxaan ku weydiinaya.
Kaysa barinanka ma qaatay aad ku xigtay.
Askale inka anaa iskale, anaa iskale.
Soodiga hadlay maad ku celceshanaysaa.
Ilaahay baa soo qabtay, casaawajlaha qabtay, xakama u diray faraska baalka mugtay ama dameeraha waa la xakameeya, xakame.
Warugaaskii ma jooga arag warar.
Waa kaa qaaday, soo dhow nin weyn iyo ambaasada, soo dhawaada, soo dhameeya.
Ugaas Saaxiib, ma fiican tahay?
Cabdilaahi.
Xaaladaada ka war.
Aad baa loo wanaagsan.
Ninkani maanta habar awalba buu u doodayo, cabaar baan dhegeysanayay qolka caaqilka. Maxaad aad usoo qaadatay? Uuba habar awalba u doodayo lahaa habar awal.
Sidii Muuse
Habar awal kuu caay.
Danta habar awal buu ka hadlayo lahaa habar awal danteeda.
Habar awal kuu caay 9 sanood Mayna ahayn.
Habar awal anigu te horta in yaraan dhegeysta, dhegeyso in yaraan.
Let me finish, maan dhameeyo.
Anigu waxaan daawanayay arag weerar oo isagoo leh habar awal mideynteeda iyo walaaltinimadeeda iyo wanaaggeedu waxay ku dhex jiraan
Warniyo anigu anaa hadalka watay.
si habar awalnimadu ay u sii waarto.
Waan kuwa jawaabtii waa ku hayay nin weyn isug jawaabteena ku hayay.
In Ciise Muuse, in Ciise Muuse wax lala raadiyo, arrinkaasna sax waan igila yahay.
Waay.
Warniyo sax maaha, u kaadi waa la ma maqasho, waa la turay oo la
Cabdilaahu, ku soco jawaabtaana nin weyn u haye, ku soco.
No, waa la tolay oo la ma maqashay? Waa la tolay oo elashay kuwa caayay shalayto ee ummadda isku dirayay. Habar awal mayna ahayn, Sacad Muuse mayna ahayn, Ciise Muuse mayna ahayn kuwa lahaa qoladaas sheeg goormuu muslimay, goormuu mugtay uu ka tanaasulay caydii iyo balaayadii iyo wixii uu dadka uu ku kala kaxaynayay. Goormay hooyadii noqotay? Goormay mugtay aabbihii noqday? Goormuu gaxsnimadii iyo balaayadii iyo wixii uu ka tanaasulay? Habarigii ciidagalaanimadii goormuu ka tanaasulay? Anaa la ciidagala ahaa, laakiin I don't like it, ma jeclayn waxa uu ku hadlay. Waa qulun Iyo khasaabir buu ku hadlay.
Dhiigga ku wada karsanay. Lahayn ummadda kulama dhex jirtaan.
Waay, halkaa ii soo dhiga Cabdilaahu, waynu gogoosanaynaa.
Aan kuusoo dhigo qabti.
Ku soco raggii saaxiir.
Qabti aan kuusoo dhigo halkaa.
Abta halkaan kusoo dhigo weligiiba kulinkaa qisabirka wuxuu yidhi ninkii caqla korsada cuqubahaygiisa dhiga cawdiisa seextaa. Maanta cid dhegaysanaysaa ma jirto. Xumo iyo wanaag labada mid ku hadlaba cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Ummadda waxaad ku kasban kartaa hadal.
Qaraankiina waa madax diin, diintiina waa cali, caligiina waa jaamac. Habeenaysa haddaba maqlaysaa see reer lay saar, aniga lemaba saare, maxaa reer lay saaraya? Waa my speak my time. Waree dhegeyso, ima saari kara, reer ima saari karo. Hadalku kala weeye, saariga lay saaraa, waqti lay saaraa. Habar Yoonis baa meesha kula hadlaya, rag iyo naagaba sare u soo kaca. Baladeeg, marna Aamina Muuse idila hadlaysa, marna Sheekh Warsama idila hadlaya, labadaba waa laydin jawaabaya. Rag iyo naagaba siilkiina iyo gusgiinuba sare u soo kaca. Naclaa biigu yaalli. Saacad saacad baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya. Warna maqamadaan cunaya, fish baan kusoo quraacday anigu, maqamadaan cunaa. Maxaa iga uriseen? Ma aniga maxaa iga uriseen? Laa yaqra walaa yaktub, I do speak English. Habar Yoonis, aniga hadalkaasoo kale hayla imanina. Baladeeg, Sheekh Warsame qol lagu dilaya. War Sheekh Warsame hadduu imka qolka Daarad Ismaaciil ka hadliya, hadduu KSFC ka hadlo, rabul kacba lagugu mila qaado 6 hours microphone baan leeyahay meel kastoon istaago. Nacalla habiinku yaala Habar Yoonisaye. Marka aniga hayla imanina, gaajay gaajadu kala jirin. Dhiladiinuna haddaan ummadda ku dhex jirin, maxaa babliga dhigay? Maxaa qol kasta babliga dhigay? Maxay nin walba ku eryanaya? Bokaaskan caani bilaa Habar Yoonis baa la eryanayay. Waa tabaarcad ka niikinaysa qolka ee shuleelay. Baracdow ee habal baatay, fanaan baatay. Waar dhilla Habar Yoonisuma meel kasta fadhiday. Haddaydan Habar Yoonisay fadhiisinin, arligiina laga fadhiisan maayo. Lacala been ku yaalle cida gala intuu qayliyu iskaga degaa naga cida gabalka ka qaylinaysa ma aragteen? Waa Sweden qol bay iska furataay. Naa dhillooyin baatiin oo wada makhnad baatiin oo wada ceerigaaba iyo wada gocas baa wadatiin. Inta marinka seegtiyo egaskiisa baatiin, ganjon garanka Suudan gara socota baatiin, dilli socda baatiin. Habar Yoonisay, ummadana waxa ka tihin, siyaasigiinuna waa Cawil oo diraca ku rubta islaamaha ceerta iibiye, ceerta dhayda, ceerta dhayda, maydharangeel caanaha iyo lacagtii intuu ka urursaday dhexda ku shubtay. Habar Yoonisay, siyaasina kaasaa ka leediin, caqlina kaasaa ka tihin, xusbina sirooba tiin, doorashana xaaraan ba idinka tahay, kursina waa ka mamnuuc. Deeg markaa Habar Yoonisay, aniga hayla imanina, gacanta taran soo wada taagtay gabdigiinu Habar Yoonis. Bal hadeeg habar qabantii dash dush dash dush dash dush. Cidagara waa clear and transparent, waxba qarin mayno. Qamandaan nagu cuntaan, qamandaan nagu eryataan, qamandaan nagu rasaasaysaan, gaajaatiin, dilli baatiin, siro baatiin, sifir baatiin. Aniga waxaad soo kala hayla imanina, kalaabiyo kalaabti kurti waa maxay calisi naa fadhiisanaya qalbi ronay adigu. Baladeeg naga cidagala meesha joogo hir bay kugu qaraacay sturula Abubakar Musa kugu yeedhi adiga. Inkastoo hadday waxatay baan lagu garanayna adigu dee kii Shabeelle kuwa sidayaan la hadli doonaa. Telefoon baan u diray, Shabeelkii korkori jiray ayaan telefoon u diray. Waryaa Maxamed Calaw, maxaad la soo taagantahay? Dee qaba dhilada qabo, naga cida galabta ka qaylinaysa miyaad aragtay? Qabo, qabo baarcad qabo, oo tan qabo, oo cambaruud qabo, oo haldhaa qabo. Waa 150-ka naagaha wallahi ugu badan Garxajisa meesha soo gala waa dhilooyinka Habar Yunis. Naag kale waana meesha soo gelin. Waa dhilooyin baa wadatay Habar Yunis, rag iyo naagaba waa wada gedigiinaba. Asxaab baa loona kala sheeg sheegama doonaya magacyadoodii, laakiin haddaad u fiirsato gebiga dhilada baa tag soo gashaa waa Habar Yunis. Waar fadhiista, waa iswareeryanaysaa. Muxuu madax diin eryadaa? Muxuu mahiigan eryadaa? Muxuu kuleyl eryadaa? Kabaal miyaydaan iswareeryanin? Miyaanu odhan ayaa dhalaya Garweyn, ayaa dhalaya Muuse Caare madaxdiin? Miyaanu idinkala saarin? Miyaanu dhilla ka sheekaynin? Miyaad aragteen qolalka kale waxaa lagaga sheekaynayo? Habar Yoonis ay dhiladiina idinkaa sheegay, idinkun baan idinka maqlna, idinkun baanu dhegihiina idinka maqlaynay. Marka annaga dhilooyinkii taa shalay dhilo ku lahaydeen, maanta gabadha nooga dhigina. Ka degnaa mikrofoonka. Marya run baa ku dhantay, xabadeeda sigaara qaratay. Qira inaad sigaar cabto, inaad dhilla tahay, inaad istiqraar tahay, inaad sanka iyo dabada lagaa geliyo oo shabeer iyo cidagabadha isu kala weydaarto. Aabba afka wase kalabadii kalabadi kala. Waryaa Maxamed Cali.
War dee Garxajis buu caayaya, adigu kuma caayaya ninkan hadda.
Waa oo kaadina weynow. Marka annaga dadka dhaqanka xun ii kaadi dee, inaad mood kay inaad horta mood kay galday ile su'aal baad weydiisay.
Dee may arag, waxa hadda uu caayaya waa Habar
Dadka dhaqanka xun ee dhimirka ah ee drop outka ee nolosha ka dhacay ee waxa weeye hablihii Habar Yunisa u caayaya Subeer Wal wuxuu hayaa maxay tahay hablaha Subeer Wal iyo nabadda Subeer Wal ee inamadaa Habar Yunis wax allaa wuxuu ku leeyahay wadigaa maqlaya. Haddaad aduu leedahay cid buu doodaya, adaa dowladda ictiraaf u diiday maamul halkan kugu odoonsanay.
Adigaa kuu dooda kaxayso markaa hablaha Dhulbahantaa soo ahaya dhowni. Ha ku dhahdo kusoo qarxinaya. Dadka waalwaalan goormaan isku soo xawili jirnay nin weynow ku salaamaya.
Horta maanta ma dhegeysatay qolka markuu joogo? Horta qolka markuu joogo ma
War waxaasi waxa weeye, dhegeyso, qofka bini'aadamka yaa wax ku darsanaysa, yaa wax kula talin karaa, yaa wax kuu sheegi karaa? Qof akhlaaq leh, diiniyan dhisan, karaamo leh, haybad leh, Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan, guri wanaagsan ku soo koray, aan dawarsanayn, aan idab darayn, akhlaaqdiisa iyo insaaniyadiisaba lasoo dhisay baa waa la dhegeystaa. Waad fahanti baan filaya. Annagu inaan ka yar horena waan aqaanay, haddana waan aqaanaa, caddayntiisina waa taa.
Kuwiisi soo caaya kuwan habara wale aad sheegaysa uu ammaanayay.
Anu garan maayo nin weyn dee isagu siduu ugu doodayaba waxa weeye waa cajaayib moogta. Foostooyinka iyo la isku soo riixin iyo dadka drop outka.
Maxaad kaloo warhaysaa waaye ka gudub? Maxaad kaloo warhaysaa?
Waay.
Ogaas.
Ii kaadi mid ha waan ku dhibaya nin weyne wey.
Waa dee ugaas
Kan raggiisa hal la yidhaahda maalin weyn su'aal weydiinay. Bal ku soco sidaa, maxaad sheegaysaa? Bal sidaa ku soco.
Waa inaan waxa weeye, horta waxa la yidhi nin baa waxa la yidhi hebel baa ku caayay mus. Wuxuu yidhi marka horeba heshiis maanaan ahayn, hadduu xitaa caayayo annagu heshiis maanaan ahayn. Muhiimaddu waxa weeye, anigu ninkan waxaan u arkaa dee nin reerkiisii mideeyey, meel geeyey, ka magaranaysaayey, ka shaqeeyey inaadeer maantana dee.
Hablaha waxa weeye Habar Yoonis waa dhilooyin baa lagu midayey.
Waxaasoo dhan
Inamada waxa weeye inamada Habar Yoonis waa dhilooyin baa lagu midayey. Waa naga degdeg nadal iyo nadal ku dhalay.
Waa nadal ma yihiin.
Waa naga kaxay, waa naga kaxay.
Waa foosta. Ciise Muuse raggiisa waa kan Ciise Muuse sheegtaa moogta. Habeen dhaweyd baan anoo hoos marayaan dhegeysanayay. Ciise Muuse sheegtaa.
Bal wuxuu ku hadlaya ilaah baan ku leh nin dadkiisii mideeyey kulahaa adduunyada ilaah.
Waa Barkhad Batun walaalkii weye. Ciise Muuse sheegtaa nadal fil caalam weye.
Abti gudaafadahaasoo kale ka tuur meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habtago halkaa cayda uu kusoo dhegeysanaya hablaha Habar Yunis. Anagu doonay hadhow tolo kuwa habara.
Ha soo dhegeysto.
Soo dhegeyso ordo.
Of course, ha soo dhegeysto, orada soo dhegeyso ku dheh, gudaafadaha soo dhegeyso.
Aad iyo aad, foostay kuwa la isku soo riixaya.
Waryaa arag warar, waa islaamay, war waan islaamay dhammaan.
War waa kaa qaaday. Waa maqlaysaa kii yaraa ee dhakada masaasadaa lahaa ee nolosha ka dhacay. Baryaa wadi ku soo afku-ay. Muxuu ka soo doonay?
Waan dhegeysanayey. Honestly, wax lala yaabo weeyaan. Ninka difaacaya hadalladaa ku hadlaya imika shiday inaad waa hadallada aan la dhegeysan karin. Hablihii Isaaq busaa mataqaanaayey, weliba dee eeg hablihii Garxajisa Isaaq busidaa mataqaanaayey mayka tooska ugu qaatay inaad ma ninkaasaa wax laga sugayaa inaad waa la wada maqlayay. Bal codkaa u shid, ha maqlaan haddane ha maqlaan.
Arag weerarow taas.
Codkani waa samays, codkani waa samays. Arag weerarow, hablihiina adiga shalay caaya.
Deji waxaa kale soo koray abti mugtay arag warar kaa kale soo koray.
Arag weerarow, dadka maxaad u tuuraysaa? In lagula doodo marti miya?
Mayo, waa
kuwa dood maaha dee gudaafadaha iyo
Qofkii ku yidhahdaa arag macnaheed waxaas baa oo dhan waad tuuraysaa.
Dood maaha. Ninka hablahoodii caayay hablo kaloo
Waa ninka hablahoodii caayay baa dood ma dood maaha.
Ninka hablahiisii la qaatay Mike, hablo kaloo Soomaaliyeedna abaal uma hayo. Reer kale oo Soomaaliyeed uu weji ka ku leeyihiin anu garan maayo ninka gurigiisa kusoo diiray doonay inuu inantiisa iyo hooyadii berri lacaayo. Garan maayo ninka dayuuska ee kuwii rasuulku sheegaya ee u doodaya.
Abti dayuus oo dhan iska deji, abti dayuus oo dhan iska deji, waxaa kula soo gala iska deji.
Bal Soomaaliya ninkaasi Soomaali inta islaamka ah weji ma ku leeyihin? Bal dhegeysta suuca iyo caarkii jilibkiisa.
War waan wadanaa mugtay, waan wadanaa waxaasi inaan ummadda u sheegno.
Aan ugu celiyey, suga ha dhegeysteen.
War ninku maanu qolkaasoo furta rabtaa, arag weerarow?
Ani maxaad iga soo furto? Muxuu sheegi? Anu waa kanay, anu maana idhi may qaado.
Oo basaga soo kul codkiis baa yaalee.
Kulama dhex jirtaan, qurun baa ku jirtaan. Habar Yoonisay laa yaqra walaa ar lahayn ummadda kulama dhex jirtaan. Waxaan dhallahayn ummadda kulama dhex jirtaan. Qurun baa ku jirtaan. Habar Yoonisay laa yaqra walaa yaktub. Waxaan siilkiina hayna kuma shaqaysataan. Wada dhilooyin baa tiin. Taas qalbi roontaa imka bartaa ka qaylinaysaa. Waxaan shabeel ahayn uma siigayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idinku dhaaranaynin. Mana qabo. Xaaraan waxaanay kuma waso. Kalaba yadna kalaba. Kala baatiin. Marka waxa weeye aniga Habar Yoonisa hayla imanina. Sakhraankiinu waa madax diin, diintiinu waa cali, caligiinu waa jaamac. Habar Yoonisa haddaba maqlaysaa. See reer lay saara aniga laymama saari karee. Maxaa reer aniga lay saaraya? Waa my speak my time. Waryaa mawlidow dhegayso. Layma saari kara red, layma saari karo. Hadalku kaa weeye. Sa aniga lay saaraa waqti lay saaraa.
Waa ninkan Araba oo abtiya wax ka qaadi kara.
Habar Yoonis Radeeg.
Waa nin Garxajse yaa wax ka qaadi kara.
Adiga waxaa naga tuurnay.
Orod orod deg. Ah, waa nin Garxajise. Marka walaashaabaa dhilaaho marka wax weyn baad sheegaysa.
Wali kuu daalanaaday.
Ah, waa dambaska, waa dambaska weeye, waa drop
Ku socoabti.
Waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa ilaahay.
Marna Amina Musa la hadlaysa, marna Sheekh Warsame la hadlaya, labadaba waa laydin jawaabaya. Rag ayaa naagaba siilkiina iyo gusgiinuba sare u soo kaca naclaa biigu yaalli. Saacad saacad baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya. Warna maqamadaan waya fish baan ku soo quraacday anigu maqamadaan cunaa. Maxaa iga uriseen? Ma aniga maxaa iga uriseen? Laa yaqra walaa yaktub, I do speak English. Habar Yoonisi aniga hadalkaasoo kale hayla imanina. Baladeeg Sheekh Warsame qol lagu dilaya. War Sheekh Warsame hadduu iminka qolka Daarad Ismaaciil ka hadliya, hadduu KSFC ka hadlo, rabbul kacba lagugu mila qaado. 6 hours microphone baan leeyahay meel kastoon istaago. Nacalla habiinku yaala Habar Yooniseeye. Marka aniga hayla imanina gaajo iyo gaajadu kala jirin. Dhaladiinuna haddaan ummadda ku dhex jirin, maxaa babliga dhigay? Maxaa qol kasta babliga dhigay? Maxay nin walbani ku eryanaya? Raaskamboon ilaa Raaskancaani bilaa Habar Yoonis baa la eryanayahay. Waa tabaarcad ka niikinaysa qolka ee Shuleeley. Baracdow ee habal baatay, fanaan baatay. Waar dhilla Habar Yoonisuma meel kasta fadhiday. Haddaydan Habar Yoonisay fadhiisinin, arligiina laga fadhiisan mayo. Lacalaa been ku yaalle. Cida kale intuu qayliyu iskaga degaa. Naag cida gobolka ka qaylinaysa ma aragteen? Waa Sweden oo qolba iska furataay. Naa dhillooyin baatiin oo wada makhnad baatiin oo wada ceerigaaba iyo wada gocas baa wadatiin. Inta marinka segtiya egaskiisa baatiin. Gan John Garanka Suudan gaara socota baatiin, dulli socda baatiin. Habar Yoonisay ummadana waxa ka tihin siyaasigiina waa Cawil oo diraca ku rubta islaamaha ciirta.
Bal ilaah baad ku xitaa gaalo ku sheegay, gaalo socota baatin, reerkii diintu ka saarayba. Bal soo fiirsa, ilaah baad ku dhaarshay.
Waryaha
Gaalo socota baatin oo dulli socda baatin. Habar Unity.
Arag weerarow, ma saabtay?
Ku soco.
Arag weerar, waxaan soo dhisku faray sheeko kale.
Ku soco.
Sheeko kale soo dhisku faray.
Sida
Ninkani Morocco tagay oh, sheekaa jirta moogtahay oo imiga la ii soo gudbiyey. Ma
Sida ku soco, ku soco.
Morocco waa kii tegay moogtahay.
Waa tii lalaa tii islaantii bay burnaba ka baxsatay baa la yidhi.
Islaantii haa, waa ninkan waa bidixo mugtay, waa mugtay oo eeg yoolka waa la haleynayey. Wallaahi qaar baa soo qoray iyaga mugtay.
Bal inaad yara kaadi, bal aan mic kaa yara qaatay, bal yara kaadi.
Bal kaadi kaadi kaadi. Abti ma maqlaysaa arag weerarow?
Maya, arrintaa waynu ognahay, gabadhaa waynu ogeyn carabiyadda inay ka carartoy tidhi yaa.
Waa bidix ninka, waa bidix, waa bidix, waa bidixda.
Aad iyo aad aad lifti buu qaatay.
Wallahi imigaa la soo qoray mugtay.
De siduu u yuusay miyaad arag 24 hours shalayna wax weeye reer Samatar buu ka dul ooyi.
Dameer
Kale waa Muuse Cabdalle wey.
Mugtay he never did it mugtay. Somali woman ma dhidgarenin weligii. Sawdan Morocco tagay, Morocco intan wuxuu ku yidhi mugtay waan guursanaya, laakiin bidix baan hay, bidix baan hay ya.
Waa gartay.
Bidix aan hay ya.
Aragweerow, ugaas.
Markaa lacagtaan ku siinayaa, lacagta mugtay.
Ugaas.
Adigu you don't have to tell anybody, cidna ha u sheegin.
Ugaas, may maqashaa ugaas?
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Bal Cabdi yara kaadi.
Dee ugaas, qolka sheek waanu sheeke nin weyn iyo jambale iyo qolka waan kululaynayna. Qolku waxaan rabaa inuu 500 iyo wax.
Waarukaadi, annaga programka wadana anagii.
Maxaa program wadaa? Qolka.
Qolka niyo waa qolku, waa qol weyne. Eeg sheekada keeniyo.
Waa golo Weyne, waa golo, waa eeg golo gangeed sheeganaya.
Nin baa laga
Yo, qolka lex jeclaan ka leenahay, qolka sida ka daaya.
Way reer siyo reer siyo may maqashay?
Okay, haddaba
Haa.
Isugu helaa.
Haa, meel adag baan ka soo xidhaynaa. Haa.
Muudkay yarka, muudkay kaadi. Waa sugaynaa labadii qolo, halkeedii baynu geynaynaa iyo kunkii baynu geynaynaa, laakiin kan yar ee xaafadda ku dhex waashay horta ka jeexjeexaynaa mawduuca agu cayaaray muudka yar.
Noo kaaja, noo yara kaaja mugta.
Waay Cabdilaahu.
Toobaas horta maxaa
Golomi wuxuu yidhi ag yar suga golomi gangeed
Laaskaraag u dhiibna marka ku soco.
Wuxuu yidhi golomi gange ag eeg golahan waan weyneynanaa imiga arag weerar.
Inkaar qabahani muu dadka qayilaya u tago, inkaar qabahan awgila gubkan uu qayilsan yahay moogta.
Qarukaad ma qarsaniyo kaadi awgaa la
Walaala qayilsan tahay.
Wuxuu yidhi golomey gangeed sheegan iyo garangar muunaysan, guddi iyo cod laba gees iyo guurti kala socda, garnaqsiga mudicigoo tushiga goonigoo showra, gadalaba madaacale haddoo dhaabad ba'an geysta, kala gurata meertiyo rogaa laysla gurguuro, mahmaha wada guuna iyo gabayo raacraaca, guddoon dhacay hubaal iyo go'aan laysu gacan qaado, shan god oo murtiduleeda iyo kororka sugaanta, gada hadalka loo roga gasho iyo marin gobaadeed leh. Abtigay baa haysta mugtay grupo abaha daaye arag weerar. Waan dhegeystaa, laakiin caawa koor kuma soo gelin.
Waay.
Marka
Cabdilaahu
Arag weerow may maqle, arag weerow.
Waay.
Ku socda, waa muud baan gelaya.
Arag weerow.
Waay.
Nin alle ninka soo adeegta qolka yuuna soo qabsanin, awrta ku sheegaya.
Waay, muudka yar gal waay.
Ah, ina adeerow, qofka waad garan, laguma dhuumanayo. Nin reer Jijiga yara baa tahay. Dadkan ilbaxnimada adaa u qaybiyey dadkan iyagoo kabala iyo sida loo farxashay, sida loo eeg dadku markay soo adeegtaan qolol waxaa jira dadka soo adeegta ay soo furtaan.
Ma waxaad doonaysaa ogaade, ma waxaad doonaysaa imika ogaadeen inaan Garxajis ka ballaadhiyo hawta baraacin?
Eeg inaad horta ma inaan waxaa diidaya waxaa diidaya dadkaad arad bixisay markay soo adeegtaan in adiga kuu sheekeeyaan.
Aniga ninkaa naga ballaadhay haddaad mugtay.
Dhegeyso.
Waa waad ka ballaadhin labadiina yar sugoy laasaan u dhiiban.
Hay.
Aan u dhiibay labadiina reer siyo ha baxsan, imika waa lagaa ballaadhinayaa misalkaa fadhi.
Joogi maayo anigu, waad ogtahay inaanan joogin.
Diin garayso kuwii kale ogaadeen kaa waayey mudi yar waay laasoo soo dhow.
War inaad waan islaamayaa. War de inaad waan yaabay ninkii dhammaaya aaqilka la lahaa wuu yahay oo de inaad hadalladaa ku hadlaya inaad marka noo shiday inaad runtii aad baan uga xanaaqay. Inta hablaha saa loogu socdo horta runtii waa laga fiican yahay. Yaa markaa dee ninkan sidee badda aaqilyo wax loogu doortay anuu waban yaabanayaba ninka de hablaha saa wacay waaba de arrin lala yaabo ma garata. Marka ninkan inaad waa in ummadda laga qabto inaad waa hablaha aniga hiidkaa bay gaadhay inaad markan sida Mike ugu qaatay, Mike toos u ahaa inaad hadalkaasi xilli mu ahaa.
Waa markii Garxaysku ay doonayeen kursiga laisku leyn jiray halkaa iyo meesha ay sheegi jireen.
No arag Warow, dad baa waxay soo qorayaan madaxaa laga dilay. Madaxa miyuu ka bararsan yahay horta?
War hataa dubuurta laga dilayay muudka meel kasta way barsantay, meel kasta waa ka dilay laas.
Ninkan waa dilaya wallah.
Waa dilay, waa dilay, waa sakaraad, sakaraad wey. Ku soco siida laaska waa ujeedaa.
Marka Muxuu ujeedaa marka reer C hadallada ma waxa ka keenay madaxuu dhacay muxuu ujeedaa talow? Maxaa ku dhacay de hadalladaasi? Nin weyn kama soo baxaane. Waa hablaha sidaa loo karbaashayo inaad wax loo dul qaadan kara maahe. Marka eeg G 6kii uu leeyahay waan sameeyey. Ma saasuu ku sameeyey marka inuu hablaha
Reerka aflagaadaabay ku ta eg reerkan Garxasa ma nasab dhiman bahay inan yaroo waalan oo daroba awdaba wuxuu ku leeyahay reer dhaman aan u sameeyey. Waa fawaaxish, waa fidno, waa ceeb, waa edeb darro. G36 Garxajis buu jeeda. Garxajis ma isagaa sameeyey? Garxajis Ilaahay baa sameeyey, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan kitaabkay ku tallaa. Waa edeb darro. Hadduu sameeyey isagoon hablihii may gawsita maa elaa dhilooyin baa tiino, maxay baa tiino soo kale ku sheeg gaalaa baa timu taagmay gaala socotaa tiin hawr yarisay gaala socota baa tiim dhalay baa tiin.
Abti.
Wallaahi waa dad akhlaaq leh. Hal qof oo caytama Habar Yoonis ma leh. Anigu waan baadhay, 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 baadhay. Isaaq dadka ugu edebta badan waa iyaga wallaahi. Caryaa igu diidaya, carar soo hela. Ay, waa dad fiican.
Soomaali oo dhan ma macaytantay, laakiin
War waxay tartaa Soomaalida niyo. War reerkaasi dib u noqda oo baadha.
Ugaas Arag Weerarow, dib u baadh.
Reersi waa Waa runtaa, eeg, waa reer afgaaban oo aan runtii mataqaanaa iyagu waxyaalaha ma galaan.
Waxaad soo heshay. Wallahi waa dad edeb la
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dad edeb.
Marka reer aad baan uga xumaaday reerka in mike loo qaato runtii, waa reer aad u degan.
Waa may idumay qaadan, anaaba keena aniga arag weerar mugta ninkan hor dhigay oo ku yidhi mugtay ninkaasoo kale yaa naloo dilin mugta arag weerar aniga abtagii la hadlay oo ku yidhi anaa mawduuc anaa keenay oo yidhi arag weerar waa nin hadal yaqaan arag weerar, laakiin caawa anaa keenay isaga mawduuciisa. Aragoo abti ma soo maaha.
Absolutely, waay ujeedada de programku maaha isaga inaynu de ku xadgudbayno.
Isaga maaha, laakiin
Laakiin waxaynu falanqaynaynaa, eg, waxaynu falanqaynaynaa shakhsiyadiisa nooca uu yahay.
dhaqan xumada Dhaqan xumada abti, haa, dhaqan xumada uu keenay, uu la yimiday, uu doonayay inuu ummad Soomaaliyeed la intuu weliba mugtay
Eg, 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 Cabdillahi, waxaa jira xadiis baa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu ku leeyahay qof walba waxa la eegaa saaxiibkiisa, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka wanaagsan, qofka shakhsiyadiisa halkaasaad ka qiyaasaysa.
Qabiilooyin caayo. Aad iyo Aad iyo
Rasuulku wuxuu ku mathelay oo misaal uga dhigay saaxiibka wanaagsan waa qof akhlaaq leh oo miir badan oo degan oo faham badan.
Aad iyo
Wuxuu la mid yahay sidii nin tusaale ahaan iibinaya ama haysta dukaan cadar ah, cadarada lagu iibiyo. Haddaad la fadhiisato ninka, adoo udgoon baad ka imanaysaa ama cadarkii baad ka iibsanaysaa ama hadiyad baaba kugu siinayaaba.
Aad iyo
Ka dulligaa ee drop outka iyo saaxiibka xun haddaad raacdana, wuxuu ku masaalay qolooyinkan biraha tuma maaragtay ee buufiyaha, maaha qabiil kama hadlayno, biroolaha ee farsamo yaqaanka. Haddaad ag fadhiisato, imaa uu ama naqas kaa dhergiya iyo dambas, ama waa imaa ay kaa soo raacdo maxay maryaha yaraad xidhanta uu kaa gubabadii ilaa dhimbiili iyo balaayad baad ag fadhiisatay adoo jeexjeexamaad ka imanaysaa, ma garatay? Ma garatay? Oo dharka kaa wada gubtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, ha.
Marka waxaa intaa u daliila haddeer qolooyinkii dee dabaajiirta ee masaajidka magaalada Hargeysa kabaa ka xadi jiray, iminka kalena yidhaahdo oo fureen, wallaahi baad ku dhaaranaya 97kii, had waa 97kii.
Can you believe it? Ilmaadeer rumaan, ilmaadeer labaad baan nahay.
97kii soo garamaysid, soo yesterday may ahayn? Soo garamaysid xaafadii la odhan jiray waxa weeye daruuraha, soo garamaysid?
Laakiin 97 ma joogin. Waa garanaya waryaa Gabiley iyo dee Cilbirdaala. Abti Cilbirdaala ka imid anagu Cilbirdaalo.
Ku dhameeyey sugay halkan xaafadda daruuraha la yidhahdaan degay waa 97 wey, wallahi inaan been ku sheegin berigaa dee 97
Waa joogay berigaas.
Waa tii dee shar iyo shida iyo wax dhaceen, go'yaal aanu ku wadhannay halka deyrka, maxaan ku dhahday, waxa guriga hortiisa baa wallaahi ofra waa kaa, walaakiin waa kii dee waa tii dee la dilay oo inaad xasuusteen kala maaqaanay dee ninka dileen isaga iyo mid la odhan jiray.
Waar ma garanayo, ma aqaani Jabuuti iyo Jabuuti yaraantayda Jabuuti iyo Cilbirdaale.
Ikaad marka
Laakiin nin ciidagala, laakiin nin ciidagala oo furayn ilmaadeer labaad baan nahay.
Waay, ii kaadi haddaba.
Waa bahda Ilaah.
Waay, waan soo koobayaa bay dhegeyso.
Laakiin reer Xareed bay dhalay, reer Xareed waxa ku dhashay Cilbirdaale meel la yidhaahdo.
Waay, ii kaadi marka. Waxaan uga socdaa waxa weeye, wallaahi baan idinku dhaaranayaa, waxa dhacday waxa weeye gurigayga u soo dhacay ninkaan dhamay, wuxuu naftiisa ku ahligay ila waa 97 oo dadkoo dhan way wada hubaysnaayeen moogti. Waa markii dee balaayada habarhabartii wax la isku lin jiray, guri kasta dee qori baa yaallay. Jiingaduu soo dul cararay, dabeetana waxa weye deerku ka soo dhacay, go'yaal baa naftiisa maaragta, waa go'yaal la maydhay ee maalintii oo maaragta meesha lagu waray.
Abti nin bahdela waa idin soo dhacay.
Hadalka isug. Dabeetana waanu qabannay.
Haye haye.
Wuu garanayaa, halkan kolle wayga daawanayaa. Xadhig baanu ku xidhxidhnay labadiisa lugood iyo labadiisa gacmood. 10kii subaxnimaanu sii daynay. Wallaahi bilaahi ciida galaanahay.
Reer Buraalaana waxba ka sheegay ilaa hadda waa sii xasuustay reer Buraali wax sheeganay.
Reer Buraale waa bahdiile.
Waxbuu sheeganaya aduu ma reer waxbuu sheegay ciida galaana ilma adeerayaal isiida wallahi waxaas ulaha waan garanaya ka war. Bal marka waxaan uga socda waxa weeye, bal kan drop outka ah.
Abtimee cadaab cadaab Kusoo gala.
Iikaadi. Iikaadi aan dhameeya hadalka abtoo, hadalka iga dhex gelin, iikaadi.
Haye, ku soco, ku socot.
Si dadku ii fahmaan. Bal waxaad bal inta tiimkii la socday ee kan yar buuraha u koray ee meeshaa tegey waa wada dabaajirti. Maxay Garxajis u keeneen? Inay magacii ka jeexjeexaan oo ay ku yidhahdaan Yusra Harti baa tihiin oo dirac u xidhaan, idhahdaan naagaa tihiin.
Nothing. Nothing. Of course, yes.
Marka G36ku haddaad doonayso waa ina Harti weeye.
Yes.
Waan isaa u fahantaa.
Ninkani waa hayta.
Cabdillahi Umudka yara gal. Marka haddaad doonayso aad inanta iyo wiilka beesha Garxaji Sheekh Isxaaq lagu yidhahdo G36 baad tahay, G36 macnaheedu waxa weeye Yusra Harti baa tahay. Waayo intii dabaajiirtahayd kuwii kalaa masaajidka ka xadayey kan laftiisa oo Ilaahay ugu ogyahay qabri 3 mitir baan gelayahay waa qabanay. Mid kaloo inay ilmaadeer ahayn, inay walaal ahaayeen garan maaye. Hadoo fiirso ninkan la yidhaahdo malaa si kalaaba doonaya inaan idin fahansiiyo. Nin la yidhaahdo Solotel ka soo garan maysaan oo meer magaalada Hargeysa kaan jiray, aabihii daruuraha iyo meesha la yidhaahdo la yidhaahdo xusbiga hoostiisa halkaasii deganaya. Odaygii oo halkan yaree maxaan ku leedahay ka soo sariftay lacag yaroo soo iibsaday qasabado biraan qasabadaa lagu furo oo halkaa maraya baa oo fareenkan iyo miday ilmaadeer ahaayeen iyo inay walaal ahaayeen garan maayo, isaguna uu la socday, saddex bay ahaayeen. Bay odaygii Soloteelka aabihi halkaa ku dileen. Faarad baa markaa jiri jirtay, kan wuu naga baxsaday, ka kale laangadhu ah waa soo qaban. Tuugtii baa raacday halka buurta timid, wuxuu ku leeyahay Garxajisow tuugtii baa idin horeysay. Hadda waa kaanu anagu qabanay, waa kii kale, waa kan laftiisu, waa kan drop outka. Dabeetana marka G36 lagu leeyahay waxa weeye waa dadkaygii tuugta, waa kuwii Yusra Harti noqday wey. That's the reality. Waa kan de marka khamriga laga dherga ee kiniinka lasoo cunana hablaha sidan loo caaya muudkayga.
Iibiye ceerta dhayda, ceerta dhayda maydangeel caanaha iyo lacagtii intuu ka urursaday dhexda ku shubtay. Habar Yoonisay, siyaasina kaasaa ka leediin, caqlina kaasaa ka tihin, xusbina zero baa ka tihin, doorashana xaaraan baa idinka tahay, kursina waa idinka mamnuuc. Baladeeg markaa Habar Yoonisay aniga hayla imanina, gacanta taran soo wada taagtay gabdigiinu Habar Yoonis. Baladeeg habar qabantii dash dush dash dush dash dush cidagara waa clear and transparent, waxba qarin mayno. Qamandaan nagu cuntaan, qamandaa nagu eryataan, qamandaa ar lahayn ummadda kulama dhex jirtaan, waxaan dawlahayn ummadda kulama dhex jirtaan, qurun baa ku jirtaan. Habar Yoonisay, laa yaqra walaa yaktub, waxaan siilkiina hayna kuma shaqaysataan, wada dhilooyin baa tiin. Taas qalbi roontaa imka bartaa ka qaylinaysaa, waxaan shabeel ahayn uma siigayso. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan baan idinku dhaaranaynin, mana qabo xaaraan waxaan ahayn kuma waso kalaba yabna kalaba kalaba baa tiin. Markaa waxa weeye aniga Habar Yoonisa hayla imanina, sakhraankiinu waa madax diin, diintiinu waa cali, caligiinu waa jaamac. Habar Yoonis haddaba maqlaysaa see reer lay saara, aniga laymama saari karee, maxaa reer aniga lay saaraya? Waa my speak my time. Waryaa Mawlidow dhegayso, la ima saari kara red, la ima saari karo, hadalku kala weeye sa aniga lay saara, waqti lay saara. Habar Yoonis baa meesha kula hadlaya, rag iyo naagaba sare u soo kaca. Baladeeg marna Aamina Muuse idinla hadlaysa, marna Sheekh Warsama idinla hadlaya, labadaba waa laydin jawaabaya. Rag iyo naagaba siilkiina iyo guskiinuba sare u soo kaca, naclaa biigu yaalli. Saacad saacad baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya. Horre maqamadaan cunaya, fish baan ku soo quracday anigu, maqamadaan cunaa, maxaa iga uriseen? Ma aniga maxaa iga uriseen? Laa yaqra walaa yaktub, I do speak English. Habar Yoonis aniga hadalkaasoo kale hayla imanina. Baladeeg Sheekh Warsame qol lagu dilaya. War Sheekh Warsame hadduu imika qolka Daarood Ismaaciil ka hadliya, hadduu KFC ka hadlo, rabbul kacba lagugu mila qaado 6 hours microphone baan leeyahay meel kastoo istaago. Nacalla habiin ku yaala Habar Yooniseeye. Marka aniga hayla imanina, gaajay gaajadu kala jirin, dhiladiinuna haddaanay ummadda ku dhex jirin, maxaa babliga dhigay? Maxaa qol kasta babliga dhigay? Maxay nin oo dhani ku eryanaya? Raaskamboon ilaa Raaskancaani bilaa Habar Yoonis baa la eryanayay. Waa tabaarcad ka niikinaysa qolka ee Shuleeley baradow ee habal baatay, fanaan baatay, waar dhila.
Halkaana ku yara qabto muudkaa ka soo bixina. Waxaan doonayaa egas Hargeysa, dadkii de reer Hargeysa ah ka hadli maayo, kuwan haddeer soo galay. Weliba qolooyinkii deganaan jiray Star iyo agaarka.
Liibaan magaciisii marka Hargeysa la joogay loo yaqaanay soo sheega. Waa garanaysaa maan filaya. Habluhu xinaha u mari jiray. Inaan rabeen idiin sheegayn. Meheradda ciddii lahaydna waa la garanaya. Wuu ka shaqayn jiray. Markii xaggaa la geeyey, baasaboorka xitaa UK ku yimid ciddii lahayd waa garanaysaa maan filaya. Nin Habaro wala oo Sacad Muuse oo walaashii qabay baa xitaa UK keenay. Ma aaminaysaan? Haddana Habaro wala Sacad Muuse ugu necba. Bidixnu weligii baa ina bari malay. Shabeelow, Cabdilaahiyow, sa loo sheekay mid arkayn sidii dumarka. Waa tabtii islaamuu hoos fadhiyi jiray, habluhu xinaha u mari jiray, ragga muu soo dhexgeli jirin, weligii ciyaal xaafad ma noqon, weligii dhagax ma tuurin, weligii lama dakhrin. Wejigiisa dakhar baa ku aragtaan. 120 kood baana daloola annaga. Yaa saan wiif wiif taa wahayneen sekadaa iyo luuqyada uga laabi.
Oo soo kun kule marna Aamina Muuse weeliyaan ahay, marna Sheekh Warsamaan ahay.
Markuu baal taag nagu yimid.
Labada magac baa isagaa sheeganaya.
Wuu sheeganayaa badda annaga u bixin. 120 meelood baanu ka dakhranay.
Midda kale Toldeeq iyo Dulcad buu weerarayaa mogta.
Ha ha ha, aad iyo aad moodka yar galan yara falanqeynta leedii dadku qolinkiina halkaa saaran. Ma ninaan ciyaar xaafad soo marin oo aan dakhranin baa jira oon 10 jeer madaxa laga xirin, mid bud lagu dhuftay, mid dhagax ku dhacay, mid silsilad lagu dhuftay, midaan laba jeer jabin baa jira. Ciyaar xaafadkii shadaadiinta intaasoo jeer baa lugta ka jabnay noo kubad ciyaaranaya anagoo dad sariirin. Waa adigaa wejigiisa arkaya dhakaro masaasada baa lasoo dhigayaa. Dabeetana waxa weye marka hore hablaha la ag fadhi jiray islaamaha, ciirta dhayda, ciirta dhayda, ciirta dhayda. Dee islaamuhu caanaa la qaadi jiray jirkaamada. Inkaar baa ku dhacday. Sidii ku yimidna waa la garanaya. Mar dhaweyd bay qoloyin malaha dee hablihii iska maaragtay hablahan dee iminku dhilooyinka ku sheegayo caaya Habar Yunis baa berigii dee qoladu reerku waa kursi bay doonayeen baa malaha wax loo dhidhiibay. Marna waa kii dee baaldiga soo ag dhigtay baa Soomaalina Maxamed laa ceel baan meel halkana ku aasan oon qodayaay kusoo ridaydii. Dabeetana intuu leena Soomaalida yeeli maysee, iminka mid baa lagu asturay baa lagu yidhi curyaamada oo lagu asturay inanta raalla iga hatay waa curyaamad baa lagu yidhi baa lagu asturay. Dabeetana waxa dhacday waa tida xaggana Marooka la geeyey. Manaag Carabiyada baa u joogaysa ilaa in haadiya naada la gooyey doonaysa habeenka dhan la soo jeeday iskaa seexato iskaa khuurisa. Soo imka walaa ciraa seexda isagaa dhex seexday naagtii Carab tahay Marokiyaankii isagaa dhex seexday, isagaa ciraa seexday oo hurdo hamaansanayay, isagaa naagtii dhex seexday beerkay ka laagtay ord habeen dhacd bay soo tuurtay. Ilaahay markii dibaddaa loo soo tuuray. Waa kan imika lug bay qalloocsan iyo lug baa mudac lagaga mudayo. Waa kan dee halka ka barooranaya dumarka hinaasuu kaga daray. Waayo mar haddaad jikada iyo dumarka iyo sheekooyinkooda badsato, waxaad og tahay islaantu halkay lacagta ku hayso, odaygu wuxuu cunay, inanka kale waxa weeye dharkuu xidhay, kabaha reerka kale iibsadeen, gaariga xaafaddaa usoo kordhay, guriga xaafadda ayaa baroorka iibsadeen, haddii gaari xaafad kusoo waxaasoo dhan waad ogtay. Ma aragteen islaamaha markay goblanka yihiin laasoo mudka yar gal islaamaha goblanka markay aanay carruurta dhalin ee dumarkii mar la wada guursaday dee carruurtoodii la guursaday ee ay da'da noqdaan, xaafadaha ay ku wareegaan, xaafadaha bay ku wareegaanoo marba inanta yar dee la guursaday bay guriga ka furaan, way ka dumiyaan, afkay ka waashaan. Ninkii muxuu kuu dhigay, muxuu kuu sameeyey, waa caynka waxaas xaafadaha islaama ku garaacaan. Ey naamiyaad arkayn isaga waxba kuu dhigayba yaa iminka ma nolosha baad ku nooshahay? Halkaasoo inantiirooda shaki baa geliyay. Dabeetana ninkii inantii waa isku diraysa tabtii oo kale weeye. Iminka wuxuu ku leeyahay dhinacna Garxajis baan midaynayaa, dhinacna Habar Yoonis buu Cumar Cabdalle iyo Muuse Cabdalle kala dilaya. Yaan Muuse Cabdalle la arkin. Shalayna muxuu lahaa? Reer Sheekh Isxaaq iyo G36 kan markii dambe Yusra ku dambeysay baan kala dilayay buu lahaan, kala kaxaynayay. Markaad Garxajis aduu kaxayso adoo dhan ka masaasado bidixda ka tallaabsado bidixda lagugu salaamo. Markaad Garxajis meel waday Muuse Cabdalle meel markii horeba wadi ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Markii horeba Garxajis baad Yusra ka dhigtood inan Hartiya ka dhigtay, maantana Muuse Cabdallaad ka dhigaysaa Hutu iyo Tutsi. Soo saas maa? Markaa Garxajiska la midaynaya anuu garan maayo. Shalayna reer Samatar oo Hargeyso aa garanaysaan, reer Xaaji Faarax oo Hargeysa asaaskeed walaa Xarshin baa ka timaadeen.
Kii kale ee dabta daraana wuxuu lahaa iyo tiimkiisii kii afkiisa ku hadlayay, Jibra Abukar waxa weeye Garbaharri. Bal haddoo fiirso, waa tiimkiisii. Markaad Muuse Cabdalle iyo Cumar Cabdalle kala qaato ee aad tiraada kana muu qadayn, kana wuu qadeeyey, idaa Bokor looga sii istaagteed hoos uga sii degto, garxasnimada raadinaysa iyo adiga sarifka la taagana meeda garxasnimadu? Ma inantii baa lasoo furay? Markaa inantii Hartii la deydayay markaa waa adiga weeyi. Garaa Jaamaca baa kusoo furay, hoostaad ka gubatay yaa ciidda kaa cun kadeedanta. Dhalinyartiina haddana wuxuu leeyahay sideeda waasha umudac iyo maxaa dhagadaa laydinkaga mudow. Markaad waxweydaanna Aamina Harti noqda beritoole. Shalay Yusra Harti baynu haynay, xaggaasaa loo socdaa. Reer Samatar baan la qadin waayey, hablahoodaan xidhnaha u marin waayey, labadii islaamood ee Muuse Bixi qabay baan caanaha Muuse Bixi ka dhadhamin waayey, cuntada madaxweyne ku badantay aysan ku badnayn. Haddaba fiirso, biil baa loo qori waayey. Dabeetana haye, iyaga waa baxeen. Muuse Cabdallan doonaya inaan ag fadhiisto, odayga cuntada ka dhadhamiyo, yaa caanu miyay kulul yihiin mise way qabow yihiin, habeenkiina sariirta islaanta u hoos galo, odaygana riixriixo. Callaa tarbiixa aad lahayd iyo baraabaridaad ahayd ba ku yaal shaydaayo dhakada masaasada ali halkaaga iyo Aamina Muuse weydii baa lagugu celinaya. Usoo qaada hablaha meeg markaa reer Shaqisaan. War waxa leeyahay dhalinyarta Garxajisay, kuwii hore raacayba Yusra Harti buu ka dhigay. Haddaa haddeer daba gashaanna, wallahi Aamina Harti baa noqonaysa. Marka ugu dambaysana wuxuu odhan doonaa, bal imika Muuse Cabdalla hadduu ka tago, iminka Ciidagalaba la keena, kaba soo qaada, sidaa kaleba u dhiga oo Ciidagala haddana waxba ka soo waayey jilib Ciidagalaa, saasumuu meeg idinku sidanaya. Haddii iminka laga dhigo waxa weeye Abakar Muse yimaadaan, Abakar Muuse halkaasay fadhiyaan, way qaylayaan, hilib bay cunayaan, sareer baan arkay, bari bay shiilanayeen, hablahoodii dahab bay xidhan yihiin, waxa weeye casarkay xidhnaystaan, dirac buluuga bay xidhaan. Annagu ma annaga miyadaana arkayn? Waynu khasaarnay, fadhiga ha laga kaco. Tabtaasuu ka bilaabayaa. Naa guda naa kaloo guda xun bay gogasha siisaa, bartaasuu ku jirayaa. Waayo kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Shakhsiyadda aadamuhu sida Ilaahay u abuuro unbay noqonaysaa. Ha la yaabin, man iyo women waxbaa u dhexeeya. Shemale baa la yidhahdaa. Ragna maaha oo muuqaalkii ragga waa leeyahy, laakiin dhaqankii dumarku leeyahy. Shemale baa la yidhahdaa. Ma ahna ceebada, Ilaahay baa abuuraa. Wa huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Quraankiisa ku yiri, Ilaahay baa qofkuu doono riximka hooyadii siduu doono ugu abuuraa. Manka iyo womenka waxbaa u dhexeeya. Imika aragweer baan anigu waxay tolkay cunayaan mashaqadayda. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab. Haddii Garxaajisweyne Muuse Cabdalle maanta ka qadaynayo, dee Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab. Ilaahay isagaa cidduu doonaya arsaaqaya. Garxaajis oo ballaaran Muuse Cabdallah qadaynaya, inta kalena waa inay la qadeeyaan. Shalay ree Caddaa waa qadaynayay, bal adeeg, marna reer Samatar baa qadaynayay. Macawal oo dhan baa markaa odhanaya halkan baa wax lagu cunayo, lagu raamsanayay, iyo dahab baa la xidhayo, xinaa la marsanayay. Xaaje rag baa, xaaje rag maa mataarika la iska samaysanaya aan Ilaahay baa samayn oo kaa horreysay baa meel lagu qoranaya, mise baroor iyo calaacal baa wax lagu helaya. Meerisliidu waa maamulxumo, waana meel maran. Haddaad mayracdana waa mulki la'aan, mulkiliya haddaad sii martido waa macno la'aan, macnoliya hadduu maal ku dhalo waa mid kaa guran. Waxaan Ilaahay ku siin heli maysid. Tacab iyo tilmaan iyo toosin iyo ragannimo baa wax lagu dhacsadaa, laakiin baroor iyo oohin iyo tacsi maalin walba tala 7 sana u taala. Haddana qiyaamihii baa u dhacay, hadeerna waa taa. Shalay 7 sano ayaa reer Samatar kaga afkooday, lug baa igo'doo layqalloociyo, mudac baa laygu muday bay kusoo dhammaatay, iyo 7 sanoo kale oo Muuse Cabdalla laga dul barooranayo. Halkee la aadaya marka? Qiyaamihii baa ifka ugu dhacay, qiranna maayo. Ila dhegeysta hadda, shaashadan inoo garaaca.
Saacad saacad baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya, second second baa laydin wasaya. Warra maqamadaan cunaya, fish baan ku soo quraacday anigu. Maqamadaan cunaa, maxaa iga uriseen? Ma aniga maxaa iga uriseen? Laa yaqra walaa yaktub, I do speak English. Habar Yoonis, aniga hadalkaasoo kale hayla imanina. Baladeeg Sheekh Warsame qol lagu dilaya. War Sheekh Warsame hadduu imika qolka Daarad Ismaaciil ka hadliya, hadduu KSFC ka hadlo, rabbul kacba lagugu mila qaado. 6 hours microphone baan leeyahay meel kastoon istaago. Nacalla habiin ku yaala baryoonisaye. Marka aniga hayla imanina gaajay gaajadu kala jirin, dhiladiinuna haddaan ummadda ku dhex jirin dhigay. Maxaa qol kasta babliga dhigay? Maxay nin walba ku eryanaya? Raas Kamboni ilaa Raas Kancaani bilaa Habaryoonis baa la eryanayahay. Waa tabaarcad ka niikinaysa qolka shule baracadow nabalbaad fanaan ba waar bilaa Habaryoonisuma meel kasta fadhida.
Waxaan de waa waa 10 waa 14 sano, waa shan afar iyo
Horta marka lagu soo marka lagu soo Adiga marka lagu soo qabto miyaanad muudka xigsan kara protocolka?
shan iyo toban sano ka hor waa ceebay naga jooji.
Horta muudka igal, marka lagu soo qabto ee lagu sharfo muudkaa la galaa.
Waa shan iyo toban Waa 15 sano ka hore. Waxaa naga
War muudka igal horta eeg marka lagu soo qabto.
isla yaabaan Wada hadalla 15 sano ninkan naga qad meesha.
Mar dambe muudka dadka anu hoos baan ku dhigaya, waayo bolosiga idaacaddu wax weye qofku markuu soo galo time buu leeyahy. Muudka gal. Markaa ku soo qabtaan ku ixtiraamo, kadibna wixii aynu ka wada hadlayna ka wada hadlayn.
Dee waa ninkan naga daawo.
Kaa dayn maaye, muudka gal, bolosiga iyo programka ka hor iman barnaamijka.
Daanu nuclear abti naga daa.
Muudka
Fadhiisinay arligiina laga fadhiisan maayo. Lacalaa been ku yaalle cida galay duqayniyu iskaga degaa naga cida gabaarka ka qaylinaysa ma aragteen? Waa Sweden qol bay iska furataay. Naadilooyin baatiin oo wada makhnad baatiin oo wada ceerigaaba iyo wada gocas baa wadatiin, inta marinka segtiya egaskiisa baatiin, ganjon garanka sudan gara socota baatiin, dilli socda baatiin. Habar Yoonisay ummadana waxa ka tihin siyaasigiinuna waa Cawil oo diraca ku rubta islaamaha ceerta iibiya, ceerta dhayda, ceerta dhayda, maydaanangeel caanaha iyo lacagtii intuu ka urursaday dhexda ku shubtay. Habar Yoonisay siyaasina kaasaa ka leediin, caqlina kaasaa ka tihin, xusbina zero baa ka tihin, doorashana xaaraan ba idinka tahay, kursina waa idinka mamnuuc. Baladeeg markaa Habar Yoonisay aniga hayla imanina gacanta taran soo wada taagtay gabdigiinu Habar Yoonis. Baladeeg habar qabandii dash dush dash dush dash dush cidagana waa clear and transparent, waxba qarin mayno. Qamandaa nagu cuntaan, qamandaa nagu eryataan, qamandaa nagu rasaasaysaan, gaajaatiin, dilli baatiin, zero baatiin, sifir baatiin. Aniga waxaa soo kala hayla imanina kalaabiyo kalaabta kurti waa Maxamed Cali sii naa fadhiisanaya qalbi roonay adigu. Baladeeg naga cidagala meesha jooga bay kugu qaraaci sturula Abubakar Musa kugu yeedhi adiga. Inkastoona dee xatay baan lagu garanayna adigu dee kii Shabeelle kuwa sidayaan la hadli doonaa. Telefoon baan u diray, shabeelkii korkori jiray ayaan telefoon u diray. Waryaa Maxamed Calaw, maxaad la soo taagantahay? Dee qaba dhilada qabo, naga cidagala bartaa ka qaylinaysa miyaad aragtay? Qabo, qabo baarcad qabo oo tan qabo oo ambaruud qabo oo haldhaa qabo. Waa 150-ka naagaha wallahi ugu badan Garxajisa meesha soo gala waa dhilooyinka Habar Yunis. Naag kale waana meesha soo gelin. Waar dhilooyin baa wadatay Habar Yunis, rag iyo naagaba waa wada gedigiinaba. Asxaab baa leena kala sheeg sheegama doonaya magacyadoodii, laakiin haddaad u fiirsato gebiga dhilada baad tag soo gashaa waa Habar Yunis. Waar fadhiista ay iswareeryanaysaa. Muxuu madax diin eryadaa? Muxuu mahiigaan eryadaa? Muxuu kulayl eryadaa? Kabaal miyaynaan iswada eryanin? Miyaanu odhan ayaa dhalaya Garweyn, ayaa dhalaya Muuse Carre madaxdiin? Miyaanu idinkala saarin? Miyaanu dhilla ka sheekaynin? Miyaad aragtay?
War ninkan dee maxaa ka daari?
Habar Yoonis ay dhiladiina idinkaa sheegay, idinkun baanu dhegihiina idinka maqlaynin.
36 buu ka daba sameeyey inuu gumeed.
Lahaydeen maanta gabadha nooga dhigina ka degnaa mikrofoonka.
Gumeed.
Run baa ku dhantay xabadda sigaara qaratay dheeraha inaad sigaar cabto.
Dhalasha ku yaal G36 baa ka dambeeyey. Naag iyo naagu dhacay.
Shareer iyo cidagabadhu isu kala wadaagto aabbaha afka wase kalabadii kalabadi kala. Waryaa Maxamed Cali, waar adiguna nijaas baa tiin, nijaas kay ku sii xiga xidiid miyuu ahaa? Waa xidiida adiguna fadaraatay. War gebiga Habar Yoonis eeto sad nacdal baa idinku taalla oo saacad walba idinku taalla oo saka walba idinku taalla oo idinkala saari maaye, sifir walba idinku yaalla. Waar mikrofoonka sagaal sagaal igu dhib anigana igi markayga ii case, ii case. Nacdal baa abood ku taalle. Ka bax mawlidaada xabaddaa ku geliyey, ka bax. Qalbi roon markay soo qabto daraadna Musa loogu yeerayaa. Maxamed Cali markuu soo qabsana Sheekh Warsa baa la hadlayaa. Warka waa dhammaaday. Nacdal baa abiin ku taalle.
Waa ujeedaan baan filaya. Arag weerar bay qabtay oo kaydka soo faqay oo maan waalan war maaha. Waaweynkii waa joogaan dee halkan haddii aan laydmo. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay beesha Subeer inaan uga digo wiilka yaraa dhakada masaasadaa leh ee drop outka ee shiib mailka ee xaafadaha ee guryaha ku hor cadayanaya ee sariirta Muuse Cabdalle ku dhex jira ee halkaa kasoo habaaraya ka barooranaya. Shalayna waxa weye reer Samatar looga taagtalaa ee daaqadaha ka dhegeysanaya jikada ugu jiray inaad ka fogaataan. Subeer walaan aad iyo aad Maaragtay idaacadda tooshka ugu yara qabato. Falanqayntaan u gudbaya. Laasoo ku soco, sii daa intaanan Somaliland iyo Foosiye u dhiibin.
Haa, wardeen adeer, waa badda anuu aan yaabanahay badde oo markii ugu horreysay aan maqlay hadalladan. Marka waa wax lala yaabo moogti, hablaha sida loogu soconayo inaba caadi maaha. Niyo hadal baad mar dhow tolo tiri, waxaad tiri dhexdhexaad baad tiri, dhexdhexaadka waxyaalaha lagu kartaa baad tiri. Marka emotionska soo madarag, emotions waa dhibaato badan yihiin, waa some of the signs moogti xagga emotion. Markuu ruuxu emotional noqdo, hadallada nooca ku hadlo, waa dhexdhexaadkay u yara bataan baa inta badan la yidhiyo inaad ka waraysid mooyaane researchadii dambe ee soo
Waa kaa qaaday muudka yara galbeed, ku soco, sii daa laas.
Haa, marka taasin baan adu yara xaqiijinayay. Marka arrimaha dhexdhexa magaratay waa de hadalladaas inaad hadalla nin weyn ka soo baxa maaha, weliba dee aaqil isku sheegayo oo le Garxajis baan mideeyey. Marka qolooyinka Suweera wal imaka uu wato, ma iyagana ma waxbuu u bixinayaa? Dee G36 waan maqalnay, iyagana ma ya waxbuu usoo wadaa? Marka anu waan fahmi waayey. De ninkani nin la dhegeysan karaba maaha.
Kuwan ninkana waa ninkii shaabadda ku dhuftay ee yidhi anigu ina Harti baan ahay, ina Harti la noqda. Marka malahaygana Aamina Harti buu usoo wadaatay, wax kaloo usoo wadaan garan maayo. Aamina Harti buu usoo wadaatay, soo Garxaji kamuu dhigin Yusra Harti, Aamina Harti buu la soo wadaa, wax kaloo soo wadaa daanu garan maayo.
Absolutely. Bal da soo qabta aanu dhegeysanaya. De wuxuu usoo wada wadaha, wuxuunbuu usoo wadaa kullebe G36 maqalnay oo haddana de saa u karbaashaya hablihii sharafta lahaayee dee Garxajis, weliba dee habl iyo Habaryonis. Wallahi runtii aad baan uga xanaaqay. De ninkaa lagama dhegeysan kara waxba inaad ma garatay. Iminkana madaxweynaha ma ay ku qaadanaya.
Weerow, weerow, ma maqlaysaa? Gudoomiye.
Moodka galda hadeer baad soo gashay, moodka yara galkiisu waan ku siinayaa.
Waan seexanayaa hal daqiiqaysi.
Waa ilaasa soo dhigaysu.
Kuwa si horta waa laga soo horeeyey.
Ha, marka inaad
Siida laasoo kusoo.
Ninkaa de inaad dadka wax ka dhegeysanaya de anuu garan maayo. Ninkaa de hablihii maayka tooska u qaatay ee iminkana madaxweynehena qaranka de sharafta le inaad adarka sida mayka loogu qaadanayo baryahan dambe ee la leeyahay anaa meelku soo gaadhsiiya, anaa caynkaa iyo caynkaasa. War waxaasi waa wax khalad, inaad wax la dhegeysan kara maaha. Runtii qoladaas weera walna waxaan ku leeyahay de maxaad rabtiin? Ma Aamina Harti baad rabtiin? Maxaad rabtiin? Anu garan maayo. Ma garatay? Garan maayo, anu fahmi maayo runtii. Bal ku socda.
Waay, waxaan u dhiibayaa galbeedii oo yara kaadi iyo kaadi. Dee waa laydinka soo horreeyay baad kaadi horta. Somaliland ma joogta? Intaas waa muxtarim wey, way soo qabsataa, halkaasay fadhiisataa, dabeetana timekeeday qaata. Aan isku ixtiraamna meesha. Dogo, maxaa kaaga baxay ninkan?
War heedhe, maantaaba kasii darnay batan waa mid hore ahaydba. Maanta meeting buu reerka u hayay ninka, ma fahantay? Meetingkii abid ugu dardaarankii abid ugu weynaaba today siinaya, anaa ku jira, hoos baan ka dhageysanayay, ma fahantay? Wax alla wuxuu soo qasay.
Muxuu yidhi maantana? Ma adii soo duubtaan, adii soo dirtaan?
Maanta wixii adduunka uu soo sameeyeen oo dhan isaga gruubkiisii ayuu maanta dhiibayay. Sanadna wuxuu fasax baan qaadanaya, ma fahantay? Fiisa tarabi iyo waxbaan aaday, waan isdugduugaya, wuxuu lahaa lug bay qalloocatay, ma fahantay? Way dhegaysanayeen oo guddoom waxay ku hayeen, maxaa la yidhahdaa, waxaan ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waxaan isku sheegay maxay ahayd, suldaan miyaa la yidhahdaa, ma aqaan, caaqilkiibuu isku sheegay. Haa, markii marba waa hadal baa la weydiinayo, haye anaa caaqlow taasaan ku weydiinaya. Marka walaal, dadkan aad ugu hiilinaysaan imika ayagaaba still sii dhegaysanaya, ma fahanti? Ilaa iyo Somaliland dhibaatada kusoo sameeyeen iyo wixii adduunka qasmay buu wuxuu u dhiibayay jumlad jumlad buu u dhiibayay. Maanta tuu dhigayay walaa cadad walaa xisaab, waxay kusoo baxeen oo dhan iyo taariikhihii oo dhan iyo adduun oo dhan matag baa ku qaban lahaa walaal. Tan iminka naaguu caynaya wuu caytamaya, laakiin maanta wuxuu ka hadlayay waxyaalo qof dhiig lagu adkaysanaya, ma fahanti? Oo dadkoo dhan saameynaya maanta.
Maxaa ka mid ahaa?
Jifi buu caynaya.
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu qaranka Somaliland sida usoo waxyeeleeyeen, dhibaataday sameynayeen, siday wadanka uga dagaalka uga qaateen, dhibkay ku sameeyeen, waxyaalahay sameeyeen oo dhan oo xaqiiqo uu dhidhiibayay. Su-aalaha la weydiinayay mid walba siday tahay buu uga jawaabayay. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan horta habis ka qayliya, dembi male, because wax alla wuxuu sameeyey oo dhanba banaanka uga sheegay hadda, ma fahantay? Iyaguna way dhegeysan, still way wataan, ma fahantay?
Laakiin walaal eeg, waxa uu sheegay oo dhan soo madarag. Eeg, de ninkan de waxba lagama dhegeysan karo. Waxa uu sheegay oo dhan waxba kama jiraan. Wuxuu rabaa inuu madaxweynaha ku socdo, laakiin waxba kama jiraan. Yaa dhegeysan karaba de ninkan? Yaa wax ka dhegeysan karaba ninka sidaa u hadlaya ee mataqaanaa? Horta hablaha raalli haadaan leenahay, hablaha Garxajis raalli haadaan leenahay, waxaasoo kale
Hablihuu caayay.
Ha,
Hadda hablu gaar uu u caynayay, hadda rag muu caynayn, laakiin haddeer maanta wuxuu ka hadlayay sidii maxay tiri xukuumadda Somaliland sidii loo afgembiyey, sidii inqilaab baan ku qabsanay wadanka buu yiri, ciidamada siday buurta u galeen, kuwii maxay tiri Lascano siday u basaaseen, lugooyadii oo dhan buu maanta sheegayay. Marka cayadan imika hablaha horta caynaya, dee dadkii uu ka cayay baa u qabsanaya, laakiin maanta wuxuu ka hadlayay asageen maxkamad lasoo taagay iyo dee dadkii meesha la joogay baaba ayay istaahileenba wallaahi ummadan. Bal dadkaa kala siiya walaal, mud baan idin geliyaa. Qofkan waaba mucjiso lasoo diray, maba la dhegeysan karee.
Waay, Galbeedii waan u dhibi doonaa. Foosiya siida saasoo kale inagu soo koob, ku soco. Galbeedii oo ku xig, Kaysoo ku xig, maracdo saasaynu ugu wadaynaa. Inoo soo koob, ku soco.
Haye. Horta waan idin salaamaya, adna waan ku salaamaya Arab Arab. Ninkan horta eeg, Habar Awal markaynu nahay iska jibadayna qaada. Horta baryahan waa arkayay inuu maaragtay uu haasaawuu ku wada Habarawa meelaha gelgelaya, wixii uu sameeyey buu is ogyahay. Horta waa nin ismaara, caqligiisuna wuu buuxaa. Ma macnuhu maaha iyaga iskood isugu dhacay, laakiin riwaayadda wuxuu doonayaa halkana inuu wejigiisii soo celiyo iyo wuxuu sameeyey uu reerkan Habarawal iska dhaadhiciyo. Halkana wuxuu doonaya in mucaaradnimadiisa iyo bolshirkaa lagu qabtay iyaga gudahooda dee isku dhaceen inuu maaragtay kasii wado, uu inaga maaragtay inagu lug darsado, ma fahanti? Oo halkana wixii intaynu ilowno lugdarsi mucaarad uu moodo, hadhowtana inagu Aamina Faadumo muxuu ahaa Faadumo iishe Khaatumo iyo Yusraha Faadumo Yusra inoo bixiyo hadhowto warada waa reerkii aan kiciyey, ma fahanti? Oo wuxuuna helayn mucaarad adagoo dhexdooda ah ayuuna helayn. Marka taasu horta doonaya ismaar weeye, caqligiisuna uu qabaa. Wixii uu sameeyeyna wuu ogyahay de moogta inuu dowlad hadduu doono ku macsi xun inoo caayi jiray, inuu maaragtay dadka uu kicin jiro, wadanka uu dagaal uu gelin jiray. Yacni inaba wax yani biniaadanku xunbaa loogala hadhaa qabiil ahaan qaran waxba uu kamuu qaadin Somaliland, isagunbaa dee ma garanaysa adeerkii ceebeeyo taariikhda ugu jirta Ciro wuxuu dhibaatada u geystay. Laakiin the thing anigoo aan soo galaad aan ahay maanta Ciro inuu iska qabtay ninkaa. Hadduu ninkaa iyo gruubkan uu sii wadi lahaa, iminka waxaanu idinkula hadlayo exactly sidaasunbuu idinkula dhaqmi lahaa Hargeysa. Ogaada, sidaa uu ku hadlayo ayuu idinkula dhaqmi lahaa. Aniga ma garanaysaa Facebook aan ka daawan jiray, waa ninka horta wuu ninkanu somehow de waxna iyagu wuu taray oo sida waad ku timaadeen buu isleeyahay, way ku yimi Ciro wixii uu samayn jiray, laakiin wax weyn buu yeelay baan anigu haystaa ninkaas. Wallaahi bilaahi sometimes waa nixi jiray, jiridhac ay qaban jirtay, wuu barooran jiray, baroor bay sheekadiisu marmar isku rogi jirtay. Inuu shame noqdo ayay ahayd horta, socod garata maaha dee. Laakiin dhinaca kale another hand wuu dawarin jiro, daasadu qaadan jiro, islaan hebele iyo jilib hele balaayu guri jiray. Marka maanta bolshirkii unbuu imikana uuna ka toobad keenin ayuu Habarawal uu isleeyahay niicda la doono. Dee waa reerka sacabka tume maaragtay odhanayo ninka waryaa waxa dad usoo qosqoslayaan arka wuxuu qoro oo adeerkii ku macaarad yahay, uu leeyahay Ciraa sidan iyo haa halla wuxuu ku yidhi liiba waxaas boolshirkaa nagala tago. Ninkan dhukurin sakhraan baa tahay, natin baa tahay, dowladaada iyo Somaliland baad uga sheekeynaysaa cadowga. Marka kolleba aag biyo meel godan bay isugu soo uruuraan, kolleba adunba wax is yeelay, walaa Muusaad yeelaysay walaa qaranba walaa Muusaad rida, Muuse isaga iskaga tegay. Iminkana adeerkaa hurdaaya ama ku macaarad ama hooyada ftadeeda ku macaarad Liibaanow, annaga boolshirka Habar Walba intii kaa qaadanaysaa kaa qaadato, intii kalena cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Cirana maanta aniga keliyan ku taageeraya waxa weeyaan ku taageersanahay inuu ninkan iyo kooxdiisa iska qabtay. Waanan ka baxo, mahadsantihiin.
Waay, siidaa Galbeedi. Galbeedi baa kaa soo horreeyey.
Aragweero aniga niyo sida.
Weerar alla okeysow.
Waa ku siinaya Kaysow, waa ku siinaya. Aduu weliba qolooyinka hoos fadhiista baa tay. Waxyaabaha igu qosolka badan leh kan Kayse Baasha la yidhaahdo baa habeen dhaweyn hoos mariya, wuxuu ku leeyahay caaqil haddaanu sibeera wallaahi saasaad nagu hogaaminaysaa, cayda hooyada iyo walaashaaba kugu hogaaminaya, adaa ka jawaabi doona. Adigaa maqlaya habluhu ii Garxajis dhilooyinka ku sheegay.
Waa soo laabanaya.
Iida arag weerarow iida.
Waay, ku soco siida Galbeedi, ku soco.
Horta arag weerar waa nin waaye arag oo wax badan og. Mabaan moodaynba inaad mawjadihii hore nala soo geli jirtay ee waktigii ma garanaysaa yani 2006-dii, 2004-tii, 2010-kii meeshii la geli jiray lagu caweyn jiray waad garanaysaa ragow. Ninkani wuxuu qaadan jiray Sheekh Warsame, waan idiin sheegay. Anu berigana meelahan idaacadaha ku arkeen inuu reer hogaaminayo waaba la yaabay Sheekh Warsame. Markaa berigaa Dareerkiisa waxaa hogaamin jiray nin eegaskiisa la yidhaaho, meelaha raggu ugu kaftabaan magu tegi jirinba. Qolol dumar buu furi jiray, halkaasuu odhan jiray dumarkaan wacdinayaa. Dabeetana mar dhowna wuu caytimi jiray oo canjiladaha imanka qaarkood la shidaya ee lasoo helay ee meel walba yaala ayuu dee waxaas weliba tolkiisa, hablaha tolkiiya uu cayin jiray, si lafjaba u cayin jiray oo qoron. Yani dumarku dee sharaf bay naga mudan yihiin, cidda doonaan baa hadda dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Marka ninkani mid buu leeyahay dhaqanku lahaa, waxa weeyaan uuna nimanka u dhex tegi jirin, waa emotional weeyaan. Maalinta meel lagaga tufo mayla wuu is cunaa, dabeetana dhammaan dadkaasoo dhan wuu sudhanaya oo uu ka xanaaqaya, jibigooga ma agmarayaba. Haddaba reerkii oo kacsan buu helay, reerkii Garxajis oo kacsan buu helay, oo ma garanaysaa dee lagu yiri dowladdii baad weydeen sidan dee muddo waa ka sidaa kusoo kiciyey. Maantana waxaad ogtihiin dahaba Ciro caqli buu lahaa, laakiin de meel buu socday moogtay. Xisbigu dad baa ku jiray caqli lahaa, waxaan way iska qaban karayeen. Dad badan oo waxa jiray canaasiir ahaa oo dee laf jab ku ahaa xisbiga, ma garanaysa. Laakiin dee ujeeddadii lahaayeen baa ka weyneyd. Maalintii meeshii rabeen ku gaadheenna dabaday ka laageen. Maantana waxaad arkaysaan inay wada barooranayaan. Imanka inantii halkan ka hadashay waa runteeda, waan joogaanu qolka caawa. Waxaan la yaabay rag waaweyn oo isaga iyo qaar kale oo meesha joogay oo kule Ciro waana loo sii daayay gurigiisa oo Ingiriiska guriga gudaha lagu geli jirnay. Mid baa kuleba Ciro anuu waan la seexday. Bal aduu dhaqan xumada iyo wax laga sheekaynaya. Marka iyow ninkani sirna ma hayn karo, waxaanu ka sheekaynayaana waa disaster weeyaan. Reerkiisina iminka way ogaadeen, sharaftaray ku tahay reerkana inay soo dhaweystaanba. Dacaawadana ugu dambaysa waa ninkii lahaa, ma garanaysa, amarkii waxaa bixiyey 10-ka nin madaxa laga istaagay ee Gacanlibaax lagu dilay, Ciraa bixiyey. Wax alla wuxuu doonuu ku hadlaa, siduu doonuu ugu sheekeeya. Cirana da iminka waa madaxweyne dad ka dhexeeya oo ma garanaysaa bulshada Somaliland metelaya, amba ha qaldanaado amba ha saxsanaadee, laakiin reerku waxay kusii raacaan bade waa qaladba. Qolooyinkan kale Subeer oo ugu horeeya waxaa leeyahay
Xataa wuxuu yidhi dawadiisaan bixin jiray Ciro.
Waan ogahay, waan ogahay. Caawa haddii la koobay rag weerara waxaan jiray caawa haddaad hesho waad yaabi, disgusting weeyaan.
dawada
Waxa uu ku sheekaynaya dee dad bilaadan inay sii taageeraan daba socdaanba ma ahaba. Kuwa caawa giftiga ku dhufanayay ee Habara Wala ah ee waxaan leeyahay wardhiyow, ninkan maadaama dabada laga soo laagay, maanta wuxuu raadinayaa axsaan ha u arkina afmacaanida iyo sida galgalashada iyo wuxuu ka sheekaynayo iyo magarada siyaasadda siduu u qurxinayo, runa ka moodina. Qofka marka meesha la dayriyo, tolkiisii iyo dadkii watayba ay dayriyaan, dee waxa kale uu raadiyaa waxa weeyaan uun ciddii markaa kacsan inuu ku awrkacsado, beri toolana caayo, berina cayuun buu kugu bedelaya. Wax alla wax uu kusoo kordhinayaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay niyow, ciddii doontaba ahaatee dadka Somaliland ha iska ilaaliyaan. Iminkana ciddii soo dhawaysanaysa waa cid cadow ku ah Somaliland, meesha doonaanba ha joogaan. Waayo waxa uu ka sheekaynaya waa isku dir iyo naxli iyo xumaan unbuu dadka la dhex joogaa, wax kale uu kusoo kordhinaya ma jiro. Dowladduna waa in arway ku saxsan tahayba kuwii xataa soo dhaweeyey waddanka joogay, mid halkii ka qaylqaylin jiray oo tolka iska dhigayna tolkiisii aan waxba la siin oo la xidhay iyo dee in la xidhaa waaba qasaba. Kuwa dibadaha joogay marka halkaa kusoo dhaweeyey habeen kastoo qolilkooga ka caytamana maalintay ka degaan ha xidhaan iyo dowladdu. Waayo waxaas waxa weeyaan, magaranaysaa, qofka ka cadowgaa ee kugu soo duulaya waxa ka daran ka kudhex jooga adiga ku sheeganaya, tolka sheeganaya, ee maalin kasta de sida lafjabkaa madaxda wacaynaya. Wali anagoo mucaarada Abara wala ka soo horjeeda dowladdan ayaan ogolayn waxyaalaha qaar, because dhaqankeenu inaa waxyaalaha qaar ma ogola. Dee qofka sidaas oo kalena al-isxaaqiya xataa DNA da ina laga qaadaaba ayaaba muhiimada, meel uu kasoo galaba garan mayno qofka sidaa u dhaqmaya. Marka ayaan qosolkaa laydinku qaldin baan leenahay, feejignaanka ahaada, iska dayriya, khas ku dhaha eriya, sharaf ha u yeelina. Waxba lala yaabayba qofkii sida ahaayo q loo soo gelayo, dad caadi oo halkan soo gala ay su'aalo weydiinayaan. Muxuu yahay husi? Waa gaarbish weeyaan, waa ninkii halkan ka caytimi jiray. Bal arag weerar waxaan jira dii hore u yara shidiyo, malaa dadku ma garanayaan, waxay ku arkeen isagoo leh waxaan ahay caaqilka Garxajis iyo hogaamiyaha Garxajis. Dee dad inaad arbaahan oo ma garanaysaa ay dhib haysato amba xisbi ma garanaysaa xil raadinaya ayuunbuu ummadda uga faa'iidaystay, laakiin waxa la wuxuu leeyahay ma jirto. Ninka haladaygina waa ninka haddii xataa wixii uu rabay uu waayey, waxa ahayd maanta inuu aamuso, uu guusha la aamuso. Hadduu xataa wixii waayey, dadku waxay odhan lahay waa nin mujaahid oo ma garanaysaa kusoo halgamay dee wixii uu rabay.
Laakiin wuu gumoobay oo wadankii markuu tegay xataa ummadii wuu dhex geli kari waayey. Dee hudheelkii yaraa uu joogay buu ka bixi waayey. Maxaa dad aad habeenii maalin cirdigooga iyo sharaftooda caynaysay oo aanad waxba u dhigan de wadankii haddaad inaad waxa ugu muhiimsan ee la beerta dad baa ugu muhiimsan. Waliba ummadda haddaad ma garanaysaa waa la kaftamaa, laakiin haddii cuqdadi kaa buuxdo si lafjabaad u caytanto, wallaahi maanad magaalada joogto maqaaxida u tegi karayn. Qaar de berigii hore baaltooga soo geli jireen oo garanaya sidaas markay maqaaxiyaha yimaadaan hoos eegi jiray, because sharaf kuma laha dee dadka dhexdooda waa isqarinaya gurigoogaasay ku jiraanoo ay halkaasay ku urursanaan jireen. Marka waan idiin soo gaabinaya, soo qabsanaya, aad baad mahadsantahay.
Arigweer walaa adaa leh.
Diidda marcadda ku soco.
Arigweer horta waa ku salaamaya ayin ama saxafi waa ku salaamaya. Niyow si fiican baa lay maqlayaa baan u malaynaya. Horta aragti waxaan ka dhimanaya ninkan odayga halkan kuu saaran ee magaciisu Liibaan yahay ama Liibaan ugu qoran yahay. Waa number one. Number two, waxaan ka dhimanaya idaacaddu dee koley idaacaddu halkan aad soo shidaayo nin xor oo madax bannaan baad tee. Waxaad soo saartaa nin lahaa Faysal, isagana waxbaan ku odhanaya. Sidoo kale waxaad soo saartaa qolooyinkii aad ahayd
Tafaysal waa ka jawaabi doonaa, haye ku soco.
Iyo qolooyinkii kale mudaharaadaya laftigooda. Horta saddex qaybood baad soo saartaa oo kala jaada. Waxaad u arkaysaa idaacaddu idaacad feera inay tahay ama si guud markaan kuula hadlo. Waxaa runtaan kuu sheegayaa nin aan cidna u laalaaban inaad tahay, idaacaddiisana xor ay tahay ee ku hadla xorriyaddiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Waa number one ninkan odayga halkan kuu saaran. Dee waa platform meeshan, waana media. Xaq baad u leedahay inaad soo saartid, aad arrimihiisa soo dhigtid, ummadda aad u sheegtid waxa uu yahay noocu ahaa iyo taariikhdiisa. Xaq baad ugu leedahay taa. Oo dee cidna kala gaban maysid. Waana waajibaad weeyaan runtii. Dee meediyaha laysuma naxo, media afka allaada la iskaga dhuftaa. Taasi waa taas. Waa qodobka labaadee, qolooyinkii Habar Jeclo ee berigii dee xukuumaddii Kulmiye dhakada ku sitay, dee Faysal soo daayaa tidhahaa, xaq baad taana aad ugu leedahay. Halkan Faysal baad soo saartay, oday Faysal runtii. Taasuna waa mid waajiba runtii aad u sheegtid. Qolooyinka saddexaad oo ah kuwaad adigu aad ka dhalatay, waxaad tidhaahid war mudaharaadka aad wadaan mee raggiinni ee gabdhuun baa idin mudaharaadaye. Ee taana runtii idaacaddu xor bay to xaqay ku adintaa oo run bay ka sheegtaa. Markaa saddexdaa qayboodba waxaan kugula talinayaa sidaad ku waddo ugu wad, waa feer weeyaan. Runtii cidna u nixi maysid. Markaa arrimaha noocaasa waxaan kuleeyahay ku soco, arag weerar aqoon-yahan.
Mar adoo waad sii wadan doontaa haddii aan la idmo. Waxaan doonayaa dadku inay fahmaan media si qaldan baa loo fahmay. Dhalinyartu waxay u soo galaan inay qabiil ama siyaasi ku difaacaan. Etikiska maxaa ku dhahay media sidaa maaha. Iminka tusaale ahaan halkaasaan soo dhigaa Habarawal, waxaan soo garab dhigaa mucaaradadii Garxajiis iyo mucaaradada Habarawal. Habarawal hablaha hogaaminaya, question mark baa saaran. Subeer walba mucaarid baa tii mise muxaafid baa tii? Haddana mucaarid baanu nahay, dee raggiini mucaarid miya ordooda buuraha gala wey? Su-aal baa waa ilaa inta ka jawaabaya uu saarnaanaya. Okay, halkan Habar Jeclaa waxay yidhaahdaan ina Bootaan bay mudaharaadaan. Ina Bootaan mar haddii xukuumadda soo din weyday oo reer Sheekh Isxaaq soo din waayeen, isagu reer kama dhalan miya? Weeras Habar Jeclo hadday xoog waayeen, xeerad miyay waayeen? Way u soo din waayeen? Waa su-aal weeye, jawaab weeye. Okay, Garxajis marka halkan soo dhigayo reer laftiisa xukuumadda laygu tiriya. Iminka heshiiskii Puntland oo kale waa kasoo horjeeday, waana oday ka ballaadhiyey. Adoo fiirsada markaan inankan soo saaray waa G36. Garxajis shalay wuxuu ka dhigay Yusra Hartay. Hadday iminka sii raacaan oo baroortiisa qaataan, beritoona soo inay u diyaargaroobaan maaha Aamina Harti inay noqdaan? Waa su-aal jawaabteeda u baahan. Sii daa Marcadow, markaa idaacaddu waa dhexdhexaad weeye, ku soco.
Horta inta aad baan kuu salaamay. Adigu daqiimay magaca baa ku sameeyey, evaluation baa ku sameeyey idaacaddaada. Marka halkaa waxaan ka arkay in idaacaddadu idaacad xora ay tahay oo aan cidna u habranin, aan cidna maxay tahay aanu joojin. Anigu dee bahasha ma laalaabto, waxaan doonaa maxay tahay sidaan doonaa ma nin muxaafadan, laakiin muxaafidnimadu iga dhigi mayso qof dee maxay tahay runta ka gabada. Waa dhab, waa xaqiiq weeyaan arrimahan ka hadlaya. Marka waxaan ku leeyahay mar labadan oo maxay tahay soo jeedinaya, ku soco arrimahaaga, nin inuu joojiya ha noqonin, dee howlahaaga wado, go ahead. Marka abti waadaan ku salaamaya aad iyo aad.
Waayo, arrintan haddaad dul istaagto timeka weli adaa leh. Caydii iyo aflagaadadii hablaha Garxajis ee halkan ka baxday, G36 baan ilaalinayaa, Muuse Cabdallana waan dul fadhiisanaya. Subeer Awal baan shalay maagayay iyo reer Samatar, maantana Subeer Awal baan jeclahay. Bal labadaas isu kaya qabadsii iyo aragtida wiilkay riixay.
Arrimaha waxba ka odhan maayo, mana dhexgelayo runtii. Saddexa qaybood aan kuu sheegay midna dhexgeli maayo. Marka aad iyo aad waad mahadsan tahay, intaas abti kugu soo urinaya. Waa ku salaamayaada.
Waaye arrinta arrimaha qaarkood baynu yargeli doonaa. Waaye halkaa ay fadhi. Waaye waxuu dhibay Cabdixamiid ninka u qorantay, saaxiibkay long time aanu Facebook ka debate garin jirnay. Ma jooga Cabdixamiid?
War waa ku salaamay adigii Maracadde.
Ibraahim, aad baa kuu salaamaya. Egas magacaaga horaa kugu yeedhaya, ku soco.
Waar waa idin salaamay. Yow, waxa weeye horta ninkan odaga aqaan waxbaa ku dhacay baan malaynayaa. Dee anagu ma anagu kale horta marka hore horey maan aqoon, berigii uuna qabsaday baan anigu arkay. Waa aniga horeyna kugu sheegayo de qofka markaad dareento siduu u hadlayo, maaragta dadku waxay isku raaceen. Yacni qofku hadduu marka hore akhlaaqiyan uu u dhisan yahay, waxyaalaha qaar buu ka xishoodaa. Hadda what's differencega u dhexeeya Muuse Biixi iyo Ciro? Sidan buu isagana u karbaashayey, soo mugdi? Hadda kana sidan buu u karbaashayay. Marka waxyaalaha waxaa jira dadka xataa waxbuu la haraa qofku moogta. Xataa qofka haddaad isku dhacdaan, anigu horey waxaan iskugu jiirnay aan ku yiri, warniyahow dee tolka ka leexo. Haddaa wax mucaarada isu yiri howlahaaga kala abuuranaysa, okay wey, laakiin inaad dad dhan maaragtay tomorrow aa u baahnaa, berri baad u baahnaan doontaa qofkan. Marka yo ma aqaan anigu wax ka sheega garan mayo, laakiin waxa anigu waxaan u qaatay berigaasaan ku iri, warniya waxaan u malaynaya hadda anigu hadda caadi baan live baan phone call baan ka garaacay moogta, telefoon baan ka wacay. Waxaan ku yiri dee warniyow dee waxaan maaragtay inaan madaxweynaha sharaftiisa iyo reerka dhan aad ku xadgudubto waa qalad. Ninkan odagaa kursiga la doonaysidna dee kursi u raadin maysidoo dadkan baad ku diraysaa, ma garanaysa? Marka wuxuu igu yiri howlaha ka baxniyo. Okay, sidaas horta isku kala dambeysay. Waan la yaabay marka waxyaalaha uu akhrinayo. Marka anigu dhowr qof baa waxaan weydiiyey, war ninku waxbaa ku dhacay, anigu maskaxiyan buu xanuunsan yahay, waxbaa la siiyey, yacni mase wuxuu doonayey ayaa ka marka anigu markaan qiyaastay ninkani waxaan ku fahmay inuu nabad iyo nolol ahaa, uu double agent ahaa, si dadkan aynan wax iskula harin. Iminka dhinacii kale ka soo saftay, xataa nin aad shalay caayaysay, anigoo xataa damiirteeda ima siinaysa dee, ilan dad aan shalay waxba oola harin inaan maanta ammaano maxay halkaa kaaga dhigan tahay? Tarigaa wuxuu doonaya dadka reer Shasaanaysa dilaan, bas besha labada reer in madaxa la isku geliyo, kabacdi Somaliland sida ay ku burburto. Taana way oran, way noqon karaysaa. Waxaan uu caayana dee niyo wax Baltoga markuu waxaan u malaynaya marka uu hadlayo waa xilli hore ahayd Baltoga. Waxaan dadku saas isku caayi jireen. Marka waxba taas waxba ka oran mayo, laakiin iminka nin weyn yahay, waayo arag yahay, uusan platformka horuu joogi jiray Baltoga iyo xilligaas maaragtay, xilligaas wixii soconayay iyo nin dhane siyaasad baan ku jiraa lahaaye, reer dhan baan hogaaminayaa iyo maaragtay dhalinyar reer kale may jirin dee dadka dhalinyartaayo oo waxba aan cabdiradaysan buu qaar iska kaxaysan jiray, laakiin iyo dumarka markii dambena qofku markii la ogaaday wuxuu yahay inta hadda dad baa halkan ka maqlaya reer buu wataa ee u sac war maaha, cid walbuu wataa. Dadkan waa dadkii nacabka Somaliland ka soo horjeeda, reeraha doonaya in la isku diro, dadka u sacbinaya meesha u buuxa waa dadkaasi. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ninka qofka nooca qofka waa inaad barataa, inaad qofka barataa wanaagsan. Haddaad qofkan shalay ku qaldantay oo aad maaragtay raacday wuxuu yahayna ay soo baxday within maaragtay couple months inaa madaxweynaha xataa kursiga muu tegin. Marka in dad loo jaa'ifiyo, waxaan garanayaa qolkan anoo kaala hadlaya adiga aragweero dhowr jeer dad dhihi jiray Garxajis caynkaan ahayn, haddana waxay soo qaadanayeen 99% wuxuu ninkan ku hadlayay. Marka maanta ilaahay xamdiga waxa ah inaa ummadda ogaatay qofkani qualitygiisa iyo wuxuu yahay. So marka anu intaa uma dhaafayo, waxaan dhihi lahaa war hadduu maqlaynaa, warniyow adduun waa la helaa, isku xishood oo maaragtay dadka kalo meel kuu fayo uma lehe, war ummadda cayda ka daa oo madaxda daa.
Nin kaste qolalka ka cayta ama dhalinyar badan oo sidaas u dhaqanta waan arkay. War madaxda haddaad doonto kursiga dadku waa isku qabsadaan, siyaasadda waa la isku qabsadaa, laakiin nin in adeerkaayo tolkaayo tomorrow waa u baahnaan doonta, yaan hadal xun kaaga tegi ila suuri maysaane. Qofkan siyaasadda heerkulka siyaasaddu iyo idin qaadin. Dad badan oo caynkaasaan arkay. Dadkana iska hubiya waxay yihiin, inay shaarar badan bay ummaddu u qabaan. Waxaa laga yaabaa waxaan uu samaynayo horay bay reerku ogaayeen, waa la ogaa isaga iyo tiim kale. Madaxweynaha ninka hadda ka ah ee masaakiinka halkaa fadhiyey wuxuu halkaas intuu soo fadhiistay buu yidhi markuu u dulqaadan waaye dadkan maaragtay dadka caynay ima matalaan buu yidhi. Waayo waxa aniga halka anigu waan xasuustaa iyadoo aragweerow aan qolkaaga ku jiro 100 jeer baan kaala hadla ku yidhi waa dadka caankaasa wallahina ayna kursi u raadinayn cere ee way u diidayaan oo ummadday ka horkeenayaan. Dabtii maalina halkaas erayan ka iri baa laga yaabaa madaxweynaha hadda jooga inuu qaato aan ku iri haddaad doonayso ummadaada wixii kugu diray iska qabo. Marka anu ninkaa intaa u dhaafay yiri
Galinaade.
Reerkan Garxajke ninkan madaxa u saaran kal waa shaksi dee ciddii uu shalay ammaanayo iminkana caynaya. Marka waxba yaan loo qabanin. Dadka dhalinyarta iminka uu wuxuu sheegayo war hadduu wanaagsan yahay dee shalay baa wax wanaagsan ku arki lahaydeen. Marka adinkuna sidaasoo kale waddadu maray ha marinine. War dowladnimadiina iyo qarankiina waxa weeye waxaa ka weyn waxaad tihiin dowladda waxa iyo xukun waxa maaha, waxaa isku tihiin baa ka weyn. Laba nin madeeraa tihiin, haddaad intaad wejiga iska canjarafayso tomorrow markuu ninkaa miskiinkaa kursiga ka tago oo xaggaad aadaysa? Hargeysa tegeysa, xaggaad fadhiisanaysa? Ma kursi hadda eeg gurigii aad ku dhalatay baa lagugu waardeynaya, waayo dee sharaf ma lihid. Marka waxaa anigu dhalinyartan kalaan kala hadlayaa, ninkaas kole wuxuu yahay wuu tegey, waa nin bareeray, waana ka baxay.
Aniyo araggoreerow, ma maqasha?
Waay, waa kuma wey?
Waa laas.
Ha, laas waay.
Aan ku yara socdo waan sii yara dhigayay.
Ku soco.
Waniyo aniga eeg horta talaan haya inaad ninkani de waa adiga arkaya wax kastuu ku hadlaya madaxweynihii waxba umuu reeban. Ablihii Garxajis waad maqlayseen. Xitaa hadduu videogani mar hore yahay dee inaad waxaas maaha wax nin weyn afkiisa ka soo baxa. Hablahana waanu ka xaal marinaynaa waxyaalahaas wax la maqli kara maaha dhegaheenna inay maqlaan. Ma garatay? Eeg, anu waxaan kula talin lahaa aduu cidda ugu dhow ninkaa de mataqaanaa uu dhegeysanayo inaadeer eeg ka ilaaliya social mediaga ka ilaaliya, because afkiisa wax hagaagsanba kama soo baxayaan. Runtii xukuumaddanna waa xukuumaddayadii, waa madaxweynahayagii. In la aflagaadeeyo amba waxyaalaha qaarkood meelaha laga idhaahdo inaad nacasnimay nagu tahay Somalilander haddaynu nahay qarannimadeenna, ma garatay? Marka hadalladiisaasi ma fiicna, wax fiicani kama soo baxayaan. Qoladaas weera wale imika u niikinasana de ninkani waa ninkii mataqaanaa maakeynii qaadanayey ee ini karbaashayey, maantana inuu adu niikisiin waa wax lala yaabo isagoo reerkiisii ku tumanaya inaad idinkuna u niikisiin dacaadifadun bayna haysaan leeyahay. Marka idinkuna isdejiya oo wax fahma. Ninkan waxba iniima soo wado, wanaag iniima soo wado, waa ninkaa wareersan eed arkasiin madaxweynihii ku socda. Madaxweynahana waa madaxweynaheenii, hoggaan fiican buu hayaa, ha la respect gareeyo, magaciisana yaan mataqaanaa la dhooqeenin. Ha ninkana waa nin waalan, ha la qabto, ha laga qabto ummadda. Marka platform yaan la siinin baan odhan lahaa. Intaasi waa iga waano, yaan platform la siin ninkan waalan. De miyir ma qaba dee, waa ruux hagaagsan maaha, ruux kule xukuumad baan dhisayey, sidaan baan sameynayey, haddana dee hadallada noocaasa ku hadlaya. Dee waad fahmi kartiin aqligu hadduu ha shaqeeya, ma garatay? Maskaxda Ilahay wuxuu noo siiyey inaad wax ku garatid. Nin kule waxaasaan dhisay oo haddana de sanu hadlaya. Dee waxaas wax la dhegeysan kara maaha. Marka aan waxaan lahaayay bal ka fogaada, ka fogaada oo dadka u dhowow ka qabta social media, ha laga qabto. Marmarka qaarkood social media dadka waa laga qabtaa, dadkiina ninkan u dhadhowow ka qabta, ka qabta.
Dee inaad kuwii markii horeba soo daysta ha ka qabtaan. Ciddii ma qofbaa telefoonkiisa laga qaban karaa? Kuwii soo daystay imikana dee ma qabo iyo waxba yana qaban, maxaa naga galay hadduu madaxweynihiisa ku mucaaraday haddii kale. Laakiin annaga inta Subeer Awal dhanna maha wixii la socdaa dee cid kastaaba way leeyihiin moogta, cid kasta iska daba yaacda kowdhe. Arag waan kaasii deganaana in yar baan inaad oranaya. Horta eeg ama ha caayo.
Kuwa qole kalena aan u dhiba markaa waaye gacma dheere iyo soo waay sii May ku soco waaye, ku soco.
Haye, waan kasii tegaya in yar baan. Horta eeg, bini-aadanka qof afkaanad lahayn lama qabto.
Dadkii wada miiriyay ku wada jiraan. Qabiil dhano Subeer Awal la yidhahdo lama aynay daba caray intii iska yara jibaysan unbaa de iska bilaa damiiran garanayn halkii uu ka yimi ninkan. Waxa weeyaan waxaa layidhi hooyada ka guura ayadu ma nagaado, kuweeduwaba saa u gelayaad arkaysa. Eeg, nina waa nin mucaarad ahoo dee in adeerkii hala safnaado oo dee dowladda ha rido weeyaan. Bili-aadanka qaar baa waxba la hadhin adduunka. Ninkan macnaheedu ma aha reerka Ciraba wuu kula socday markii hore, laakiin anigu waxa adduunye waxaa layidhi quruxdeeda Hargeysa, quruxdeeda adduunye kaga quusa Hargeysa. Anigu siyaasadba waxaan ku nacay iyo adduunyo ninkii maxay ahaydtay 24 naftiisa iyo maalkiisa weligaa waxba aada looma jeclaado liibaano, aadna waxna looma nacbaado. Biniaadanko dhan baan u sheegaya, waa ninkii hadda halkaas wuxuu afkiisa kusoo dhaca biniaadanka respectila ama naftooda ama qofka waxa jiray ah waxaa lagu yaqaana waxbunbuu la hadhaa. Ma fahanti? Dadka isuma jeclaysiiyo aad waxna aad uma sii necbaado. Wuxuu hortaa Subeer Awal horta ulama hadhin. Yacni dil hadday tahay wuu kula kacay oo de Ilaahay waxbaba anaga waxba nagama qaadaye. Cayb wax allaal wuxuu la hadhay ma jirto. Xumad yacni munaafaqnimo ayaa lagu nacay, marka wax kale laguma nicin. Mixnad weeye hadalkiisu. Muu ahay nin dee degtaa khatar ahoo dee daafacaya reerkoodiyo wax usoo guray. Dee horta xaggii daasadii uu dhiganayay si fiican buu uga soo baxayo. Dee Cira markii hore buu kula socday iyo calaacalkii iyo balambalkii iyo wixii iyo Somaliland ku kiciyey. Taa Ciro uu kula socdo wadadu ku maray, laakiin of course nin caqli la weeye Ciro. Waxa weeye markii dambe uu yidhi arrintu sida hadday tahay, ninkan intuu saa u eegay xumo aan dhammaanayn iyo ayaa kasoo burqanaya. Nin wax xuna ku hadlaya ma aha keliya, waa mixnad socota weeyaan. Mixnadna nin siyaasi oo wax bartay uma baahna. Intuu kusoo dhaafayay wadadii kusoo dhaafay, dawiyadii kaga soo talow, sidii magaranaysa waxba yahay, sidii ninkii Burcay odhan jiray ee hooraye ayuu sidaa u tuuray. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Saxad garta ma aha. Habarawal hadday iminku sii joogi lahaana eeda macaan waxba idinmuu hayeen ninkanu oo colaadii xumayd ee qarmuunayd ee macaaradnimada ahayd ee baroorta ahayd ee magaranaysa muxuu ahaa kicinta ahayd ee cadownimada ahayd ee dee waxa uu la hadhay ma jirin. Weydinkii arkayay. Waxaan garanay habeen habeennimada kamid ninkaas Aragweera oo Facebooka fadhiya. Wallaahi waan qoslay, Ilaahay baan ku dhaatay. Waa ninka wax tuurtuuray xataa cadownimo daraaddeed, wax ag yaalyaala sidiis laa yaro masartay kaha xajashiadho tiriga sow kaha Ciise Muuse horta iisoo laacya, iisoo laacya maanta, iisoo laacya oo waxaan ku iyaga ugu taga waxyaalo ag yaalla yalagu tuurtuuray ta iga yaabisay.